Shukran Cabdiraxmaan. Ilaahay khayr ha ka dhigo. Ilaahay khayr ha ka dhigo. Gabadha miskiinta ah habarta ka maqan ka nax. Bismillaahi raxmaan. Wax kaa daran wax aa dhashay oo kaa maqan. Wax ka daran cunug aa dhashay oo aa ka sugayso inuu kusoo bilo qurbaha ku yimid ood weyso. Dadka ma jirto. One minute. Hadduu caadi u dhacayaa sug. Amish ina Axmedey bareefadaa ku jirtaa. Laguma soo qaban kara Amish ina Axmed kor aa ka taqaanaa Soomaaliya ku jira kor aa soo qoraysaa. Amish ina Axmed kor aa soo qoraysaa laakiin laguma soo qaban karo. Ma qabanayso. Okay. How are you doing today?
Alhamdulillah, I'm fine. How are you? I'm fine.
Everything is good? Okay.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Do you have any information about man?
He blocked me.
He blocked you.
Yes, he said she already posted me on social media, so everybody knows about this. So I'm not going to pay anything. She exposed me on social media. That's how he said.
Xataa shibshibta.
Ama hawshan ku jira. Boos, assalaamu calaykum.
Waraa Daahir diina tolka xagee rabta adiga?
Wuxuu yidhi 2 daqiiqa u tubaraacaad maqlaynin.
Muxuu dhaca? Muxuu rabay laakiin maxaa dhaca?
Maadaama kulaha ilmaha agoonta ay murugsadan yihiin, 2 daqiiqa murugsada u tubaraaca.
Ilmo agoona uu rabaa inuu murso ugu tabaraaco.
Balka waran ilaa kugu dhaariyey.
Innaa lillaahi wa innaa. Nuclearkaas waa naga sii jeesta.
Yarkaas gaal jecel sama ugu qoranta af Ethiopian meesha dhulku soo qoray. Luqadda u yaqaanaa miya? Ya.
Ah, luqadda la fahmay gabadha la soo raacayso. Translate ku samee.
Translate, Hani, አንድ ቁጥር ጻፍ እስቲ Hani. The translator is here, my friend.
Ah, okay.
Hani, write number one. Yeah, she write number one, you see?
Which one? Honey? The name is Okay, just
Hani, yes. አንድ ቁጥር ጻፍ።
I see Abbas.
ድጋሜ ጻፊ ሀኒ፣ ድጋሜ ጻፊ።
What do you see, honey? I see only Abbas.
ሀኒ አንድ ቁጥር ጻፊ። Write number one ሀኒ። No, ሀኒ ሀኒ፣ yes, ሀኒ፣ HANI ሀኒ።
أيوه، Hani is here. It's this one. Haniyeta, come up.
Hani Abu Shay.
Waa u dir, request waa u dir.
Okay.
የለችም እንዴ?
Ikraan Cali, kusoo celi mar kale.
Waan islaamaya dhammaantiin tiimka maxkamadda.
Ikranos waa kaa qaadnay, soo dhawo, soo dhawo.
Ikraaneet, Ikraan Cali, soo dhawo baa.
Aad iyo aad adeer Daahira maanta u baahnaaye mudaa gala gabadha maa gabadh qof kale maa u baahan.
Caadi caadi.
Hay, gabadhan turjumaankeedi ma la helay?
ሀኒ መጅሮ ሀኒ ከስራለች።
Hani soo qor number one.
የለች።
Hani yalla maa la dhihi jiray, hani maba joogta be.
ሀኒ አለች። አሁን አንድ ቁጥር ጽፋ ነበር። She write number one ነው። ሀኒ አንድ ቁጥር ጻፊ።
Hani leha soo qorto, foodo ka daaye.
የት አለ hani? የት አለች? የት አለች? የት አለች?
Fiirsa gastiga hani.
Hani marra requestiga u diray, qolkaa ka baxda kusoo laabta.
Asalaamu calaykum adeer Daahiro.
Ayusan Ikran, hay warka sii.
Haa adeero, ee gabadhan ma kiis kala haysta oo ku xigo?
Kiis badan yaa, laakiin dhib ma haye, ii sheeg.
Aniga wax yar waaye, wiil oo ma arkino oo cidda oo meesha dowladda u shaqeeya ila soo xiriiray bosishinku ka shaqeeyo. Marka wuxuu yidhaahday waxaa lagu xujeeyey bosishkaas inuu weynaayo hadduu xildhibaan ku matala aada keysana lagu dhahay. Marka wuxuu dhahay xildhibaanada meel kasta waa gala waa waaye. Marka adeer Daahiraan rabaa inaa igu xirtid uu dhahay.
Sacad miya?
Saacad waaye, reylowla waaye.
Marka wuxuu rabaa inaa xildhibaan siiyo oo u saxiixayo.
Haa.
Hadda xaguu jooga asaga?
Waa joogaa, qolku ku jiraa. Garaad gastiga soo gal.
Okay, haddaan ku xiraya.
Garaad, gastiga soo gal haddaad joogtid, gastiga soo gal saa kuusoo qabto.
Haye. Adi mudarad ma haysaa?
Haa adeer, waa hayaa.
Haa, way haysaa, way haysaa Daahir.
Haye, soo qabo.
Garaad waa joogaa, waa kana kan waaya umaleynaa. Haa, soo qabtay asimiya.
Asiga waa asiga wareysa adeer.
Garaad, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam adeer.
Warka isii.
Waa nabad ku alxamdulilah.
Haye, waxa ma wax bareefada mise wax publiga waay?
Wax bareefada waa wax oo ujeedana maaha, wax maaliyad quseeyo, dacwadna ma ah.
Okay, hadda ma soo wici kartaa adiga Ikraan marka aan ku dhameeyo hawsha aan kugu xiray xildhibaankaaga?
Anu waa kusoo wici karaa, nambarkaaga waa hayaa.
Haye, nambarka 3311 ma haysaa?
Waa fiirinayso.
Meeqa xildhibaan Sacad yaa ka taha?
Kaa 14 mid u dambeysa hayaa, 114.
Ah, hadda soo wac.
Hayaa tahay.
ይኸው ሀኒ number one, she write number one, you see, number one ነው። ሀኒ ድጋሜ ጻፊ ድጋሜ።
Okay, honey, honey, come up, come up.
Waa la soo qabteen qofa.
Accept አድርገሽ ነው ሀኒ number one ጻፊ ወይ ደግሞ።
Yeah, she accepted, she's here.
Haye, soo wac garaada, waan kuu fadhiyaay, adaan ku sugayaa. Waan kuu fadhiyaa, waan ku sugayaa haddaa ay maqlaysid.
Hello አሚርቶ።
ይሰማል።
Garaado, haddaa nambarkayga hayso wax soo qor, halow soo qor, wax ii soo qor WhatsAppka. WhatsAppkaan sugaya, WhatsAppka u fadhiyaa.
Garaado, qoraal ii soo qor, anaa kuu soo saara kol. Garaad, qoraal ii soo qor. WhatsAppkii waaya.
Muxuu u hayaa isaga? Waa kana.
Ah, okay, marka laada.
Anigu nambarkaa waa hayaa wey, sax u sheeg. Ikraan imka soo wacaa.
Maya adeer, luuqa TikTok la aan kala hadlay.
Ay lambarkiisa anaa hayso marka, garaad.
Marka ma taqaan qofaad taqaano ammaana miyaa safe ah?
Ha ha ha.
Cabdirasaaq bacdlaa ku xira xataa, marka weli wuu laacsan yahay. Marka wuxuu dhahay Daahir Cali Suule aa rabaa iyo geeyo dhahay.
Ama waa la dabaynaa. Yuu ka yahay Sacad isaga?
Wuxuu ku dhahay reer Hilowlan kaayo dhahay.
Waa madaxda cidda waa reer lasoo u baahan yahay.
Haddaa kuu soo saara kol marka, waa kana garaad. Ah, daar qabo waa kaasaa.
Soo saarta.
Ah.
ሀኒ አውሪያቸው።
እሺ ምን ልበላቸው?
ሰላም ነው እንዴ? መጀመሪያ።
Ha, nambar kalan kaa sugayay, kan maahayn, kala kaa sugayay.
Hani, soo dhow hani.
Haye walaal.
Hani ayadaaba Ethiopian loo malaynaya gabasaarka kuu saaran iyo soo dhoweyn adeer.
Salaam nish hani.
Fiican, alxamdulilah.
Aad iyo aad.
Marka block አረገኝ ነው የምለው አሚርቱ።
ነገር ነግሬዋለሁ። ቆይ እሱን ጠብቂ፣ እሱን ነግሬዋለሁ።
እሺ።
Nagaru aloo dabiqo. Ah.
አዎ።
Waa hadleynaa, wax yar sug aa dhahday. Taasoo maa hani?
Haa, saasay dhahday.
Ah, gabdha waa fahmay. Ana Turkiga hadda kahor Ethiopia tagay, waxoogaa igu bilaaban tahay.
ብቻዬን ፈራው። ቪዲዮ ክፈቺ ከኔ ጋር።
አይ ይቅርብኝ እኔ።
መብራት የለም።
ዝናብ እየዘነበ ነው።
Waa kaa dhimaya kala cad arrintaas. Haye.
Haye adeer.
Qaali, xildhibaan Qaali, haye, warka isii.
War Cabdiriil, haye Cabdiriil, muud ka soo bax maanta. Cabdiriil oo aamusanba ka war agsheego. Daahir Diinigina waa kana ciwaankan 36da ah uu ku dul meereysanaa meesha maanta dhan, saas waraf camal u wareega. Daahir Diiniyo kaalay, dadka aan aamusan ka dhaanso. Mudalaq oo ku salaama, mudalaq oo ku salaamaya saaxib.
Niyo gabadhan kiiskeeda weli inuu socdo ma malaynayn, bil soo afjara ma malaynaya.
Nin waxaan la yaabay laakiin midkaan Cabdiriyal oo handicapka iyo Khadar Maari.
Haddaa hadda adiga hadasha, Daahir Diiniyo, ninka hadda uu hadlaa.
Ninkaan Daahir Calis waduu Mashquulay. Anuu hadda qolkii oo aamusan baan soo galay, ma hadasaan idinku ma
Anaa ku soo raadiyey.
Adiga fiiri, Daahir Diin, waxaan ku sheegay dadka ila shaqeeya mujeedaa.
Hadda haddaa
Dad active ma aha dadkan, waa dad koronto ka maqan.
In adeero maba hadlayaan nimankan, maxaa haysta marka mala sixray?
Xitaa markaan program ku jiro maa weli ma samayn karaan shacabka.
Ma samayn kara, I don't know di waba yaabana.
Waxani waa dad handicap, daawadu waalidii qaataan. Dhegeyso. Okay, hani mi maqlaysaa? Hani mi maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlaa.
Xaal mastuur aan ku raadinaynay gabadha lacag inaan ugu keenno. Dabeeto ninka hooyadii iyo walaalihiisaan la hadlay, isagaan la hadlay, waxay badan tahay inuu laba jeer kala bixiyo.
Haye.
Telefoonka hadda aniga ima qabanayo, idina wuu bloogay.
Haa, block u saaray.
Saa darteed lacagtii annagaa qasab uga soo qaadayno, waa soo bandhigaynaa, dukumentiga soo bandhigaynaa, wax walba media gelinaynaa, dowladda u gudbinaynaa, ma fahamta? Waa caadi aan dagaalku gelaynaa marka wax damba oo wejiga kama lihin marka.
Haye.
U sheeg.
ምንድን ነው ያለው? ንገሪኛ እየነገርኩሽ ነው።
እናቱ ጋም እህቱ ጋም ደውሏል እና በሁለት ክፍያ እንከፍላታለን ብለው ነበረ እና አሁን ደግሞ ስልክ እያነሳለት አይደለም ያለው ለሱ እና ግን ወደ እንትን እናስተላልፍና ወደ ህግ አስተላልፈን በግድ እንቀበለዋለን ነው እያለ ያለው።
Okay፣ ባለፈው አንድ በዚህ ሳምንት ግማሹን እንከፍላለን ብለው ነበር። ሁለት ከግማሽ 200,500 ምንም አላስገቡም። ይኸው ዛሬ ተመልሰሽ ነይ ብለህ ቀጥረኸኝ ነበር። ምንም አላስገቡም። ከዛ ደግሞ block አረገኝ። ደግሞ ምንድን ነው ያለው? Social media ላይ expose ስላዋረደችኝ አልከፍላትም ብለዋል ለሰው እና ነገር ብርም ምንም አላስገቡም።
Lacagta imayaa soo dirin bay ku tiri. Markaa ምን አሉኝ ያልሽኝ?
አይደለም፣ social media ላይ ስላዋረደችኝ
Social media ላይ ስላዋረደችኝ maadaama social media ay soo gashay waxaan lacag siinaya ma jirto iyada ayuu dhahay.
አዎ፣ አልከፍላትም ብሏል ሰው። ከዛ Block አረገኝ።
Kadibna block wuu isaaray bay tiri.
Ninkaan dowladda Faransiiska u shaqeeyaa, annaga asaa ilaalinaynay mar hore, annaga aan wax rabna samayn karnay.
Laakiin maadaama uu nin dowladda u shaqeeyo yahay, shacabka ay yaqaanaan, waxaan nacaynay in asaga dhib uu soo gaaro.
Haye.
Asaga waxaan ka shaqaynayna wanaagiisa. Hadduu nala fahmi waayey,
Isagaa u shaqeeya
arrintaas meedii soo gelaysaa. Marka saasuu sheeg.
Isaga miyaa u shaqeeya dowladda?
Haa.
ለመንግስት፣ ለፍራንስ መንግስት ነው የሚሰራው እሱና በቃ እናስተላልፋለን እያለ ነው አሁን።
Okay፣ ስልክ አያነሱለትም እነሱ?
ለመንግስት እናስተላልፋለን። አዎ፣ እያነሳለት አይደለም።
አዎ፣ ስልክ የማያነሳበት ምክንያት ይሄ ነው። በቃ social media ላይ ስለ አስወጣችኛል።
አዎ፣ አያነሳም ስልክ ግን።
Haye, mu sheegtay? Hani, mu sheegtay?
ሀኒ፣ ሀኒ እያወራሽው እንጂ አለ ሆጌ ሴትዮ አውሪ።
ተማም እንዴ ማወራው?
Muu sheegtay?
አዎ፣ waan u sheegay. Codkayga lama maqlay miyaa?
Lama maqlin, haddaan maqlaa. Maxay ku tiri marka?
U sheeg bay igu tiri markaa. አሚራ፣ ሌላ የምነግረው ነገር አለ?
በቃ ሌላ ምንም የለም። እንግዲህ መቼ ነው የምጠይቀው?
መች ነው ልበለው? Xilli maa nimanka soo laabtaa bay tiri.
Taleefonkaa u baahana, ani adigaan waa hadla u baahana dheh, saa kuu tusiyo shaqa saa u qabanayno iyo hawsha meeshaad marayso.
Iyada miya?
Haa, taleefonkeeda rabaa luuq in la soo dhigo oon
እሺ ቁጥርሽን ትልኪለታለሽ።
እሺ።
ላኪለት በውስጥና ያወራሻል፣ ታወራላችሁ።
አይ።
Haye.
እሺ፣ text ኡን check
Saasaa isku ogna.
በቃ በውስጥ አውሩ። እሺ፣ ቁጥርሽን ላኪለት።
እሺ፣ እልክለታለሁ። እሱ እሺ። አይ፣ okay, thank
Haye, Amiish hadal, Amiish hadal.
Daahiro.
Haa.
Ma fiicanta bo, see tahay?
Waa fiicana.
Daahiro, waxa kula hadlaya bo boqorada Daarood, waa saa u ogtay, sidii kale ma garat.
Ma naagti Mariixaanaa tahay?
Naagta Mariixaana abo. Daahir, maxaa ii xumeeyey Cabditaajir abo? Diya lacag lii aruuriyo ilmaha agoonta ugu shaqayso iga dhacay, ma garat.
Kaamirad furo.
Marka wuxuu yidhi abo tiimka Daahir Calasow waayo u dhahay, anigana Daahir Calasow waa ilmahayga adeerkooda waa adduunka ugu jeclahay, sawirkiisa haddaa saartan hadee waa ilmahayga, ma garat.
Kaamirad furo.
Fur abo, isoo wareej. Daahir oo qolkaa mugdiga waxaa ma arka abo, korontada iga go-an taas yaa Daahiro.
Haye, xagee joogtaa hadda adi?
Abo, waxaan joogaa Luuq meel la dhahaa, inaad taqaaniin kale ma aqaano, ma garat.
Haye.
200 oo la isiiyo abo, Cabditaajirka iga dhacay. Marka waa tiimka Daahir Calasow uu idhahay. Marka ani tiimka Daahir Calasow wadaa ilma Daahir Calasow waxaa waa ilmahayga adeerkood, wuuna maxaan ku dhahay, wuuna na caawiyey, maxaan ku dhahay, asaan ka dhiman weyne inta ogaad 8 bilood 9 bilood ilmahayga lacagtaan ku biilinaya waa taa hadda ka horeysiisa, ma garad.
Waayo.
Marka hadda $200 aboow ninka asaga meeshaan iga dhaco ii diiday. Marka walaalo, waxaan rabaa inaan shaqaysto oo qudaar aan gataan rabaa. Marka 200 oo raba qudaarta inaan ku gato wuu ii diiday ninka, lacagta uu iga dhacay. Marka dee walaalo, inaa i caawisaan rabaa, ma garad Daahiro?
Nambarkaa ii sheeg, meeqa waay?
Lambarkayga 5 aboow.
Furo 5, haye.
42.
42, haye.
34.
34, haye.
11.
11.
Haa aboow.
Aamino Axmed, Aamino Axmed maa taha?
Aamine Axmed Faarax aboow, Aamine Axmed Faarax.
Okay.
Sacadna Ilaahay baa naga dhiga aboow, anaga Daahir Calasow lambarka ee sawirkiisana meelaa u
Ilmaha reer Nimcaale ahayn soo maaha?
Haa, Aamine Axmed Faarax aboow.
Ilmaha waa reer Nimcaale ahaayeen.
Daahiro.
Dadka baa naga xun.
Daaro, may ma maqashaa amiisha ilmahaad reer macaalimi ahayna loo dhahay.
Waxaaba gaf ah gabar masaakiin in lacag loo aruuriyo in la dhaco taas.
Hadda Hadda qofka imaan lahaa waa gabadha yarta maskiinta lacagteedii adeertiisa wuxuu ugu diiday nin sawirkiis.
Wuuna dhacayba haa, inna lillahi wa inna ilayhi
War asaga daro iska cunaa, qof iska baahan waa iska qaqayba.
Daahiro bo
Cabditaasha waa naceebay Mareexaan haddana waa jabna tolbeelay.
Daahiro bo, Daahiro, marka saas waaye bo, lacagtu iga dhaca 200 oo iga dhaca, ma garatay? Wiil oo maxaan ku dhahay oo ii sheeg ciddan abgaalka diyaaradu ii soo diray hataa wuu ii diiday, ma garatay?
Haye.
Marka sacadaa tuu dhaa sacadani ilmaheygaa Ilaahay baa iga dhigay, meelaha ugu dhaafana male, ilmaheygaa ah sawirkaan anaga waa sidan.
Adu Mareexaan adu Mareexaan iyadoo Mareexaan yaa ka taa, adu Mareexaan yaa ka taa.
Ani Mareexaan weligay koobiye ima siin, aniga Sacad moogiye walaahi.
Yaa tahay Mareexaan yaa ka taa.
Mareexaan ma sheegta boo, naag Sacad Siciida oo reer Nimcaalo, reer Cal Nimcaala, mana rabo Mareexaan ani. Daahiro, Daahiro, ma ii tuurta? Daahiro, ma ii tuurta bow?
Billahi xanuun waa wallahi.
Yaa bow.
Qalbiga, qalbiga, walaa qalbiga.
Qalbiga ay xanuun wallahi, sorry wallahi.
Walaa bow, iga dhaca, maxaa diyaarada la iisoo tuuray? Wiil Abgaal iisoo gam.
Mareexaan waxay u dhacday gaajo, gaajo u dhacday.
Tan
Wallahi qalbiga ay xanuun.
Warka watiga ah ka dhigaa mare ah.
buu leeyahay inuu diiday lacagta midaan oo naag xun.
Tiimka Daahir Calasow waa tuur idhaa, ma fahante?
Wallahi bilaa talaahi ha dhaco midgaanteeda.
Noogu dhac.
Aniga TikTokaygana waxaa wata wiilkaygaa wato, wiilkaygana waa nin Sacad Siciida, tiimka Daahir Calasow wiilkaygaa Sacada. Marka ani maanaa ka bedeli kara si wax loo saaray, si wax looga qaado ma garanayo, sababta tiimka reer Daahir Calasow waa u tahay sawirkiisii loodarkiisa usoo qaadata, maxaa waayo nagala dagaala, ma fahante?
Haye.
Marka aniga Daahir Calasow kama maaran abo, aniga soo caawiya Daahir Calasow, ilmaha ila soo koriye.
Sax adig gabadhii oo ilmaha reer Nimcaale ee ninka caanka ah oo dhala Soomaali.
Haa. Haa abo, haa, kuwa Mariixaanka iga dhalaan oo laygu furay hataa waa ila joogaan, ma garat?
Fahmo, fahmo walaalkaas waa fahmo.
Haa abo, haa Daahir.
Daar Calasow, daar Calasow waxaan Daardiini baa ka dambeeyay, midgaanka midgaanku dhalay oo xunka ahayo yacarka ahayo.
Hadda ma iisoo tuurto Daahiro, waa taleefonka iga damaaye.
Naagtan Mareexaan maa ciddeeda way qarisay. Daar Calasow naagta Mareexaan maahan.
Sug, sug, nambarka igu celi.
Furaha waa 5 Daahiro abo, 5.
Haye.
42.
Haye.
34 11.
34 11.
Haa.
Ah, wax tolkan ku dhex galaa waxaas wuxuu kuma taraan kudhi 200 kuma tartee.
Maya abo, waa mahadsanta, labadaas hadaa isiiso waa iskaga shaqaysan la abo, macaano.
Haye, salaamu calaykum, ayaa kuusoo diray.
Horta Daahir Diini aawo baaskarka Daahir Diini, Daahir Diini mar walba miina taa iska carare.
Haye, salaamu calaykum.
Daahir Diini maxaa laga rabaa? Qof dhibaataysan hadduu keenay waa xaqe.
Daahir Diini waa miino.
Isuga, isuga, Khadar, isuga.
Soo laabo Daahir Diini.
Waayo qof dhibaataysan
Isuga, isuga. Daar Cala Suuq, ma maqlaysaa saaxiib?
Waa u dira, u dira, laga dhaaf, laga dhaaf, waa qof iska maskiin oo iska baahan wey.
Ah, ma gabadh miskiin wey. Daar, ma maqlaysaa?
Iska daya, naga har, naga reebo.
Daar Cala Suuq.
Ha.
Ma soo qabtaa meesha? Ma asal baa diyaar miyaa?
Ah.
Intaasoo soo qabtay.
Laga dhaaf, qaadka algutaas sadaqa sadaqa.
Laakiinse Amiish waxay kaa qarisay anaa bishii $100 meel u saaray, mugtaa Daahiro. Amiish ilmo yaryar ay haysataa oo baahan walaahi oo agoon ah.
Gabadha ii sheegaysa
Mareexaankana waxa uma
Walba.
Taasoo.
Haa, bil walba anaa siiya. Haa, gabadha hadda iidii anaa ilmaha dharka ugu gaday.
Natasha laakiin awow reerkeeda way qarinaysaa iyadoo hoos iyo sii.
Ma qarinaysa gabadhaan, gabar Mareexaan.
Siiyey lacagtii.
Yay ka tahay, yay ka tahay Natasho?
9 biloodan siiyey.
Sug bal.
9 bilood siiyey.
Daahir Oo anna waa iga qaadee.
9 bilood oo min $300.
Naagta waa naagta
Maame ha iska qaadat, iskala fiilal cadcadee noo haysata adi fiiri.
Caadi wey, naagta ilmo sacdaysan.
Waryaa Cabdi Riyelow.
Maanta waryaa naagta.
Quruxley ahoo walaahi waxaan ku dhahay sacadnay sheegataa walaahi waa lagu fahantaa.
Ma yay taa iyadu yay ka sii tahay, yay sii tahay, yay ka sii tahay ku dhahay.
Gabadha fiiri, wiil sacada daankaas ma siiya anaga intaasaa naga badan, ma fahanti?
Waa reer daba wey,
Wallahi
Wiil Sacad Siciiday.
Tii waa adkeyd Mareexaan ka tagmir Sacad Siciidaan ka
Walaahi waa ree.
Gabadha markuu tiraahdo ilmo sacadahan dhalay, fiiri alla qabyaaladu.
Anigo Daahiro Cabdiriila laga qariyay 200 yuu ka dhicin asagane. Hadduu ku soo waco waxba ha u soo dirin.
Dhegeyso.
Ma Cabditaaj 200.
Dhegeyso, gabadha markay u tahay inay horta Soomaalida qabyaaladda.
Waaro adiga Cabditaaj adaa saaxiibkiin oo kale isgashaana ma u sheegtay waxaa 200 iska soo celi tiraa.
Dhegeyso, dhegeyso, horta inay qabyaaladda xun tahay waxaa ku ogaanay gabadh markay tiraa ilmo sacadahaan dhalay ama nin sacda ay qabo, waa ila qurux badnaahe, naag qurxoon oo shaxshaxa oo waxa aday xitaa aad u fool xun tahay, indhaha filtera ay gelay, waxay ila ekaayay qof oo cajiiba oo boqortooye boqortooye ah ay ila ekaayay. Alla qabyaaladda ku badan.
Hadda daankaas wiil sacadaha macsiiyo soo ma ogid?
Walaal Sacad
Qabyaaladda ku qaadi weyse.
Alla qabyaaladda naga miira, alla qabyaaladda.
Daahiro markaa intaas dhahday Natasha gooska ka qosasho gooska.
Allah walaahi bilaahi aniga Daahir horta isku dhiigaan hadde.
Alla qabyaaladda kulla haddaan lacag haysan lahaa oo wasiilaha kulligood.
Maya, caawa tii ugu darneed waxay Mareexaan ka tuu dhahay.
Daahiro mee maqle, Daahiro mee maqle.
Waraa waar is waar is.
Kolley ani waxa ii kaadi waxay ogahay yixirkii reer Qalafaayaa keena, ma fahmtay?
Alla yixirkaas ree qalaf.
Waxay ahaataba
Walaa waa imaa jirta hadda ka hor aan siin jir lacag.
Cabdiriil tii dheerada kugu dhacay.
Lacag leh ilmaha cid lacag leh u dhashay, cidda lacagta lahayd aana xoogaa iska noqoto maana cid lacag leh u dhashay.
Ah, kolley maanta ma arag yixirkii ree qalaf. Dheere.
Suga, suga, suga. Ayaanay ayaan gabadhii ayaan la cayray ee ilma adeeray ama ku warramo. Ninka Saleebaan waa la hadlay. Wax qarraf maxay yihiin?
Adeer Daahir Cali Sow, waa ku salaamay.
Gal mud gal xyo sug bishaarayso waxay sug bishaare sug.
Haya adeer.
Gabadhii aan ku sheegay ninka Saleebaan waa aqooda, dirisaan ahaa jirnay. Aniga asaga dirisaan ahayn, barada ila deganay. Ninka waa aqooday, waa sheekaystay, ninka waa idaaliyey. Saleebaan adi xaa ku taqiin lacag jacayl 700 oo boombu waqti iga lumiyey, wuu idaaliyey. Soo idhaha aryaa naagta waxaan ku ballannay, aryaa naagta 400 oo hayaa, aryaa naagta waxaan ku ballannay, soo ilahay oo isu riixay. Gabalkii baa igu dhacay. Warinkaan qabe naagtu ma leedahay? Aryaa alaabteeda waa u haynaa, aryaa alaabteeda naagta intay u haydaa, aryaa soo ilahay. War inkaan qabe 700 oo boon weyga naag Habar Gidir wey, 700 ma kaa bixiyaa? Ma iska bixine? Ma naagtadaa bixinaysa? Inkaan qabe wax ii sheeg. Aryaa horta alaabta naagta waa loo soo qaado, waa loo hayaa, aryaa meesha garaashka u taalla. Waa nin saaxiibana intaan wada deganaynba. Sawirka igu wadi onuga dhegaysanaya, aniga iga bixin maydid kow, aryaa aniguna bixin maayo. Haye, aryaa sawirkayga social media geyday. Haye, aryaa naagta Isaaq lama qabee waa furay. Naagta Isaaqna xabad shaqaa ku mariyay, waa furay. Ayaa gaajad iyo guryaan garaacay. Calaa xaal lacagtaas waa la xalinaa. Naagta lacagta qabta dukaanka Horyaal dadada u diray, waa lasoo duubaa, waa laga shaqaysanayaa hawsha bannaanka lasoo dhigaa ka seexade. Hawshaas anaa xalinayo. Naagtu hadday lacagta naga dhici karta naga dhacdo lacagtaas, annagana si salaabaankan guusa isku dhisayna. Arigaa lacagtaan yaan rabnaa.
Niyo dukaanka Horyaalka ama kii Birmingham ku yaala balaado?
Waa asaga wey.
Laa ilaaha illa Allah, sharaf dhibatay.
Laa ilaaha illa Allah. Ciddan aan isku hooyada nahay ee bah qumis aan wadana aan lacag jeclaa. Ninkii lacag xal waxaa u qabaa inuu leeyahay aan kaa bixiyaan lacagta waxba haysan. Arigaa naagta hadda maba qaba moogta. War inkaan qabay 700 400 arigaa inaan siiya raba moogta. War suu garna kama baxa saasoo mululuq mululuq mululuq. Bishaara hadal, bishaara bilaay hadal.
Adeer horta waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Waa ku faraxsanahay inaan maanta maxkamadaada imaado.
Haye, kow.
In badanna waa raadinaaye.
Kow.
Marka jawigaaga iiga waran, caafimaadkaada iiga waran, inaa nabad qabto.
Waa fiicanahay. Barnaamij waraysiaan gel rabnaaye, ma wax degdegaa jira?
Ma wax arrin baa rabaa inaan kuu sheego.
Ii sheeg.
Adeer, horta gabar oo Istar Korli waxa la dhahay game isla dhegsanaa.
Kow.
Marka waxaa rabaa gamekaas inaad garab qabatid. Waxaan dheelayaa.
Adigaa taa, adigaa taa.
Anina socdaahay.
Xagee degantaa?
Ka Xamra joogaa.
Haye Ister, haye, diyaar waa lagu dheelaa, iskala soo dheel. Haye, diyaar waa.
Bisha sideedaad 10-keeda waaye.
Haye, diyaar ku tahay idan macaaye jaw.
Anigana iska kay baro naag Sacad Siciid oo faralaya ahay.
Oo jeexa ah. Haye, diyaar waa. Haye, jaw, bye. Waayahay, soo saar nin wax bartay, gabadha soo saar.
Waa soo saaraya bas manaayay.
Wallahi bishaara waxaan u malay jiray excellent.
Okay, gabadha soo qabanaysa.
Manaaga taqaanaa.
Daahiro, hal su'aal muku weydiiyaa? Niyo Soomaalidan qishka maasiisiin xaniyahan aad sacadka ay leeyihiin kale ay lahayn iyo aftahanimadan iyo waxaa qishka maana siisiin, annaga waa baaba'ne, eber wax meesha kuma hayne.
Idinka xashiisha iska cabaysiinba ilaa Xawaadlo waa go'een. Laa ilaaha. Niman Xawaadlo niman adagay ahaa jirin. Fiiri.
Laa ilaaha ila Allah, waa baaba'ne, waa baaba'ne.
Ugaas Khaliif soo u dhinto waa baaba'nay, ma fahamta? Ugaas Khaliif Xawaadle kama dambeeyo.
Gabadhi waa saaxiib.
Iyo Xawaadle niman Ay ahaayeen iyo gabdho gobay ahaayeen hadda.
Gabadha waa soo qabtay Daar.
Abu maxay toxaas?
Saaxiib, gabadha waa soo qabtay Daar Calisug, waa ujeedaa.
Waa baaba'naniyo.
Kaamirada furo. Alow, ma maqlaysaa?
Kaamirada furan dheh.
Kalitos hahey, kaamirada furo. Arrintan mudda ka galla marka sii daa.
Warkiisii gabadhii waxaa tahay gabadhii ninka Warsangeli ee Warsangeliga ahayd ee ninka Warsangeli oo cunuga xanuunsan ka dhalay ee Maraykanka ninka joogay ee qaabka daraa ee walaasheedna ay joogto Ingiriiska taa soo ma?
Haa, Daahir Calasow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Waa annaga ku caawinay wixii lacagtii wixii waa kuu soo wadina soo ma?
Daahirow, lacagtii waa ii soo dirteen, kheyr Allah idin siiyo dhammaantiin, dembigiina Allaha dhaafiyo, kii waalidkiin adduun iyo aakhiraba. Cali waa fiican yahay, alxamdulilah. Dhakhtar waan geeyey, tuubadii sanka waa laga bixiyey. Adigu wax calalisa ma siin kartid bay igu dhaheen, laakiin caanaha afka ka sii, biyaha waan ku shubaa hunguriga, asagoo si u adag wuu liqayaa. Alxamdulilah, xaaladiisa way fiican tahay. Ninkii aabihiis ahaa waxaan siinaya ma jirtuu yiri. Bishii horena biil uma soo dirin, bishaana uma soo dirin. Daahir Calasow baa u geysay biil, asaguu ku leeyahay, dhakhtarna asaguu ku leeyahay, aniga shaqo kuma lihi buu yiri.
Kow.
Marka dee anigana xero qaxooti baan joogaa, waxaan la ooyay oo la cabanayayna cunugaa yarkaa inuu caafimaad helo. Naf noolna lagama samro oo waa og tahay, naf nool lagama samro. Qofku markuu dhinto unbaa laga samraa, intuu nool yahay lagama samro. Dee Abuukar xasidnimada intaas la eg iyo cadowtinimada oo Cali u geysanaya ma garanayo waxay ka dhigan tahay, anigu ma garanayo, Ilaahay baa garanaya.
Kow.
Marka Daahiro, cabashadeyda aniga waxaa weeye ilmihii yarkaa waan hayaa, uu caafimaad qabaa, maanta maalinuu iiga fiicanyaa ma jirto, alxamdulilah. Laakiin de wax aan siinayo ma jirto, biil ma siinayo, caanano ma siinayo, hanjabaad iyo cay iyo aflagaada ah buu iisoo dirayaa, wuu i baloogayaa, marna maseej buu i cay oo aflagaadaa buu iisoo dirayaa. Waan dhibaataysanahay dee, hooyo dhibaataysan oo ilmaheedii dhulka yaalaan, oon walaal lahayn, oon waarid lahayn, oo cid garab istaagaysa lahayn baa ah.
Haye, adaa balaayadii Warsangeli iyo Sharashuur guursatay, ninkaa kugu dhici weyse. Waxaan hay ahayn qabiilkaba ahayn. Ma cunuga saa aragta lafii maqaarka noqday laga hadlaa caanihiisa?
Wuu diiday, haa, ma bixinayo buu yiri, waxaan siinayo ma jirto.
Muxuu ahaa magaciisa iyo xasuusi muxuu ahaa?
Abuukar Xasan Ibraahim.
Yuu ka ahaa ayaa igu tiri Warsangeli?
Wuxuu ka yahay Goob Yuhuud.
Ma Cumara?
Haa.
Adina ma Dubaysaa taa?
Anigu Dubeys baan ahaa.
Adi Dubays yaa ka taa?
Anigu Cismaan Waariyahan baan ahay.
Qabiilkaagu ma qolo badana mise waa kuwayda Kurtumo ah?
Maya, waa Kurtumo.
Isagana maqolo Cumarka maqolo weyn buu ka yahay mise Kurtumo weyn?
Maya, waa Kurtumo asagana.
Adduunka Kurtumaa rogay wallahi
Wareedda dee
Wallahi inaan been kuu sheegin. Markaas fiiriso waxa adduunkaa rogo waa Kurtum, meel kasta waa Kurtum.
Ilaahay yaqaana maxkamadii waa ruqaansatay.
Waa Daahir Diini oday.
Waa Daahir Diini wiil.
Diin asagaa Asagaa abti u ah.
Wallahi inaan been kuu sheegin. Ya hooyisa ma jarteen, hooyisa liil ka sameeya.
Hooyis waa reer Qalaf, waa Majeerteen, asagaana abti u ah.
Ma Daahir Diini abto ah?
Asaga oo ahaa.
Allah faqriga ku dhala ku yaal Daahir Diiniyo.
Videoga haddii la duubay yaa lasoo dhigay wada kurtunka ah. Soomaalida saasaan ka codsanaya, wixii duubay kolley waa duubaysaan, anaa ogey video ku dhiiglayaasha.
Waa aniga laangaab baan ka dhashay. Waxaan ka dhashay reero gunguni dhashay aan ka dhashay. Nasab kama dhalan, nasab haddaan ka dhashay bablikada kama ooyeen. Nin 20 jiro xajkii baa aada dhahayo, ilmihiisa kasar qabo, bac dhex yaalo, igamuusan aamusan. Ilmihiisa maanta caanihiisana dad umaana weydiin.
Okay, Daar Xasow, ma maqlaysaa? Haddaan sawirka soo saaro ma laga xirayaa?
Reerkana wanaag wax uga samaysa insha Allah.
Yuusuf Balaa Cabdiriirow, ma laga xirayaa TikTok haddaan cunuga sawiradiisa soo saaro meesha?
Suu ogi anaa ka naxay.
Haa, waa la xiraa, waa la xiraa, soo saari.
Inaan soo saaraa?
May, waa la xiraa, waa la xiraa. Nin wax barto ilmo lama ogolo.
Cunuga
Inaad fiiri, ninku ma nin Soomaaliya joogo baahan baa mise inaad arugkaadi
Bal muud gala horta, bal muud gala maadeerayaal, yana wada
Nin wax barto ninka aduu maxaa ula hadli weydo hoose hoose hartay maxaa ula hadli weydo?
Noimoniyo
Maxaa kula hadlaan?
Noimoniyo ninka xunaa reer Qalafka abti u yihiina gabadh baa ba'shay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Iidiga Ikraani meeshaan arrimaha ka socotee.
Haa, dhooqaa bilaabanaysa in lagu dhooqaysto ma aan weji kale male waxaan kurtumada.
Haddaa sawirka aragtaan qalbigeeda xanuunaya qalbiga.
Ma daar laakiin nin cimre aadayo, xajkii aadayo, cunugiisii oo lafalafaa waxba aan siisanayn say wax u jiraan maxaa qaldan?
War waxaan madiin bay haystaa, jeestay u tagaa ina sawir ay ku galaan.
Iga dabagee kiiskan.
Nin hooyadii reer qalafta Warsangeliyo kurtun.
Ha.
Gabadhaano hooyadad iyaduna ay tahay Liilka Soma hooyada.
Hooyaday waa Leelkasa, waa reer Muumin Aadan, waa reer Xirsi Muumin.
Waa kurtunka.
Iyaduna yay tahay?
Meel lagaa qaato wallahi lahayn. Ilaah baan ku dhaha abti ma lihid.
Meel ay caafimaad qabto ma laha.
Ayadana waa Warsangeli.
Abti ma lihid, adeer ma lihid, ku sii lacag kuu aruuri, wax kale oo ku yimid ma leh.
Maxaa lagu sameeyey marka gabadha?
Odaga Reer Maxamed baaba ugu dhiig roon Soomaali, waa la ogaaday.
Maxaa lagu sameeyey gabadha?
Waxa kurtun lasoo dhibaateeyo odagaas reer Maxameda wallaha ugu dhiig roon. Wax hadda qof kurtuna la hadlaya baa laga arkaa.
Gabadha maxaa lagu sameeyey?
Suma wallaahi, suma wallaahi, suma wallaahi, haddaan ku tusiyo sawirka ilmaheedaan kuusoo diraa, fiir.
Luuqa ugu dir Daahiro, luuqa ugu dir. Daahir Diiniyow, bac kaamay ku jirtaa ilmahaas ee kaamka kula jirto xanuunsan, ninkii dhalana wuxuu leeyahay cumrada aadaya, waxaas ma aqbala ah.
Ninka yuu yahay marka ilmaha ka dhalay?
Waa Warsangeli oo reer Khalaf.
Iyadu waa Warsangeli, ilmuhuna waa Warsangeli, hooyadeedna waa Leelkase.
Ninka hooyadiina waa reer Qalaf.
Halkaasoo laandheernimo ka soo gashay marka.
La ilaa wallahi waa kurtun, meel uu ku baxsado ma leh.
Ilaahay wejigii maamada reer Qalaf baa laandheeraa.
Waraa sheegan ku haya Daardiini daraato jimcihii dhaweyto masaajid ku yaal Gaalkacyo laba nin baa la soo xiray reer Qalafa, kitaabay ka xadeen.
Wax ka jira ma jira waxaas. Ilaahay wejigii ka tahay. Annagu waxaa ma samayno, annagu wax ma dhacno, annagu wax ma xadnay, waxbaan dhacna.
Faqrigii gaajadii baa waxay ku qasbeen inay kitaab Ilaahay xadaan.
Waxbay dhaceen dheh.
Hal doolar say ola baxaan.
May fiiri, anigu mid waa kaa yeelaya. Gabar reer Qalaf baa wax dilay, gabar reer Qalaf baa wax dhacay, waa macquul.
Waxaan kuu soo diray horta horta waxaan
Weliba nimanka Cigaal Qalaf bay ahaayeen. Anaa obiga anaa akhriyay, Cigaal Qalaf bay ahaayeen.
Cigaal Khalaf maba jiriba.
Samatar Qalaf bay ahaayeen marka.
Ina adeer Qoftaan maxay ku dhex jirtaa iyadu hadda?
Wallahi.
Maxay ku dhex fadhidaa?
Meel yaroo oo ilmaha xeratay.
Bac kaam ah qaxootiga. Miskiin.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Daahirow, ninka Maraykan hadduu joogo sawirkiisa maa nasiis.
Fiiri, waxaan ku soo diray. Daardini, fiiri waxaan ku soo diray.
Daahir Calasow wuu ka baqayaa nin.
War waa kursi xunaa inay gumeeda waxaas qasab maba ahe.
Ilaahay baan kugu dhaarshay, ilmahan dhammaaday mayadaa dhashay?
Ayadaa dhashay. Waa meeq jir mataqa cunug saa u dhammaaday?
Maya.
11 sano jira.
11 sano.
Haa.
Maya, hadda ilmaha saa u dhammaaday xaggee jooga?
Waa hayaa, xerada Sheeddheer baa ku hayaa. 5 sano, 5 sana hayaa, shantaas sana ay igu dhamaatay, sanadkaasaa shan iyo ah.
Inaad daaro gabadha aan u gargaarno.
Ada gabadhaa sawir badana, war gabadhiya sawir badnida.
Inaad adooro gabadha aan caawino.
Dhiqayso macallaa ku walusay oo sigiri ka
Caawinaadka ma rabeen, ninka hala iiga aaro Maraykan joogo, cunugiisi bacda dhex yaalo, sharciga diinta Islaamka waxay ka qaban kartaa.
Aawi ninka daaro ninkaa sawirkiisa maa keentid oo ninka la waco.
Ninku Maraykan buu joogaa.
Haa.
Maraykan.
Anaa kaa dabageenaya, balmuud gal horta fiiri. No, gabadhan waa sida ii sheegtay qabiilkeedu waa gabar Daarooda, gabar waxa weeye gabdho laha Hartiya, waxa weeye gabar Warsangeliya weeye. Okay, maxkamaday timi gabadhan, cunuga yarkaa 11 sano jira, kansar baa ku dhacay, stefor buu marayaa, laftii maqararkii baa soo baxay. Qof insaana oo damiir leh, muudgal, muudgal adeer macaan, muudgal. Qof insaan leh oo damiir leh ma fiirin karo, wallaahi billahi tallaahi, shucuurta bini aadanka inaad geeriyootaa jeclaanaysaa. Okay, aabihii Maraykan buu joogaa, waa 30 jir weeye, madaxu intaasuu leegyahay, waa kortun. Nebi Muuse doqonta waa habaaray, inuu doqon yahay sawirkiisaa kutusaya kaymow.
Hadda sawirka soo saartee nin wax barto.
Sawirka saar.
Soo saaray.
Sawirka saar.
Soo saaray, sug, mudgal fiir walaal. Maxkamaday timi, $4,000 buu Daar Calas halka ka siiyey, gacanta laga saaray $4,000, dhakhtar bay ku geysay, wuxuu cabay wuxuu cunay midna muusan haysan.
Wallahi afar kun baa siiyey, 4000 wallahi.
Maanta halkaas 40,000 dhakhtar bay ku geysay, tuubadii baa loo furay, tuubu wax ku cabaa.
Ilaahayow igu naxariiso, Ilaahayow igu naxariiso.
Ninkaasu ilmaha yarkaa wuxuu kula xisaabtamayaa see intaa Daahir Calasow u tagtay waxa loo ururiyey $4,000 loo siiyey, 40,000 la siiyey, maantana biilkiisa ha kafaala qaado. No, sawirkiisa kusoo daraya qofka fataalka ah halkaas soo saar.
Noo soo dir Nacala ina gumeedka dhan ku yaal.
Niyo sawirka dirniyo, ninka sawirkiisa soo saaraniyo.
Soo dirnay, waan ka dhiiqaysanay kulligii mingiska mingisku dhala gaajada fakriga ah.
Waa ka xiraynaa.
War soo dejiniyo, suuqa Karmel baa lagu dhejinaya, nambarkiisana keeniyo, sawirada anaa soo daabacaya, Karmel baa lagu dhejinaya.
Waraa soo bartigaranaya xagga meesha dhooqa bilaabanaysa.
Wallaahi meel walba suuqyada Soomaalida oo dhan baa ku dhejinaya iyo maqaaxidaha.
Nin laakiin inuu damiirka naga dhintay, fiiri, inuu damiirka naga dhintay, nin ilmo u dhalo soo ula xifaaltamaa, maxaa qaldan?
Hadda Gabadhaas xaje ku nooshu jeedaa, mara ay meel ku xiratay ayay dhex galgalanaysaa.
Xasbuna Allah.
Waxay isku sheegaysa waa toosh.
Wallahi waa ishaa babinaysa ilaa aan ku dharta, waa mar meel cidlaa ku xiran.
Ilaahay dambi dhaaf ha kaaga dhig, Ilaahay dambi dhaaf ha kaaga dhig, wallahi.
Wallahi waa la isku cadaabaa waxaan oo kale wallahi.
Suldaamadiiwarsangeli waa jabeen, waa dhinteen daba ninkaas Warsangeli.
Iikaadi Daahirow, mee maqlaysaa?
Waa kuu soo diray, waa kuu soo diray.
Sawirkiisa iisoo dira, waa soo iikaadi, waa soo biritin garaysanaya 24 Karmel Cedar, xarumaha Soomaalida iyo moolashoo dhan baa 200 oo sawir ku dhejinaya. Midgaanka iyo xirka macal telefoonkiis sida ey dhumay baa u raadinaya. Eeyaha markay dhumaan baa derbiyada lagu dhejiyaa. Ey dhumay camal baa u raadinaya.
Waa la dacweyn karaa.
Waa la dacweynayaa haa, hay-adaha xuquuqul insaanka loo sheegayaa. Nambarkiisana keen, zeelaha lagala soo baxaya magaciisa saddexane.
Sug.
Nambarkiisa odir.
Nambarkiisi iska dhaafin dhinaciisi ka dhiiqayso. Naclatullah caleyk.
Adiga iska jeedi Daahirow, kaamera adiga iska jeedi. Annagaa naqaasaa yeelayna. Bastarka
War ninkaan asigaaba xaqii cunuga qaatabay caddiin waayabe daamanku. Bal qofkan fiir, Ilaah baa kugu dhaariya aa moodid ilaa naclad kugu dhacday. U duceeya Warsangili xun oo kurtun ah oo wallaangaab ah oo Maraykan joogo oo cunugaa yare maskiinka ah ka dhuuntay. Ballan waxa kaaga qaaday sawirkan sidii eygi inaa xataa taraagistoobyada ku dhejiyo. Meel aad gelaysid ma laha. Adiga iyo awal kurtun baa ahayd, adduunna kurtun baa ku ahayd, aakhirana cadaab baa ka dooratay. Ubadkuu Ilaahay ku siiyey oo ma aragtay dheecaankaagii ah baa halkaa maaragtay maanta adoo Maraykan joogo oo xataa hay-adaha oo xaquuqul insaanka inaa u tagtid aad dhihi kartid ha lay soo qaado oo 2 maalin lagugu keeni karo oo caafimaad free la sii karo. Bal fiiri qanjirkaaga intuu la egyahay, fiiri daamankiisa intay la egyihiin. Midgaan xun oo yixira oo inangumeed inangumeed dhalabaa tahay, inangumeed inangumeed. War gabdhaha Soomaaliyeed oo nin Warsangeliyaha guursanaha kurtumo weeye, ama dubees ha noqdo ama hebelow ha noqdo, wax naga gala malaha. Warsangeli yaa la guursanin. Axadkaana u jeetiin waa Warsangeli, ilmihiisiibuu dayacay oo xanuunsan, Maraykan buu joogaa. Fiiri bal qanjirkiisa intuu la egyahay. KFC buu 27 jikin uu cunaa saacad walba, intuu la egyahay fiiri. Balaayay kugu dhacday. Faataxada umara inay masiibo ku dhacdo. 400 iyo 500 oo qof baa tihiin. Faataxada umara inuu Ilaahay asaga kansar ku rido. Cunugaa yar ee sabiga ah ee saqiirka ah ee aan waxba galabsanin ninka sidaa u gelaya yah, sankiisa intuu la egyahay fiiri. Wallahi haddii la miiro laba baaldi oo subagaa laga miirayaa. Gabdhaha Soomaaliyeedoo kurtumada ha guursanaha. Haddaba waa idiin digaynaa, kurtumaha ha isku guursanaa. Ninka hadduu ku yidhaha Warsangeliya ahay, isaga fogow. Kurtun kurtun dhalo weeye. Ninkaan sawiradiisa Karmel baa lagu dhejinayaa, 24 baa lagu dhejinayaa, Ohio Columbus maqaaxida waxaa lagu dhejinayaa, African Paradise truck stopyadaa lagu dhejinayaa, meel walba waa lagu soo dhejinayaa. Iganasi jejeelow, iganasi landheer.
Aw Daahir
Waaro, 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 nambarkiisa haddaaba hadduu Maraykanka kula joogo maa wacdido si toos ugu dhuuqaysatay inta wacdi midgaanka midgaan ku dhala.
Print garanayaabo.
Isoo dir hadda, wacayaa
Okay, dhegeysta halo. War ma lay maqlaa? Halo.
Haa.
Waa lagu maqlaa Daardiin, siida.
Horta niyow, gabadha tan meelay u fakata ma leh. 80 kurtun baa Ilaahay gacanta u geliyey. Warsan iyo warsan kale iyo leelkasi. Xagee bay aadaysaa marka? Caafado wada gubtay oo gamaaray baa Ilaahay gacanta u geshay. Wiilkeedii wakaa. Ninkaa nambarkiisa ma lahaya, ma la wici karaya horta?
Yaa.
Waa usoo dirnay wax bar.
Ba nin wax bartow, ninka nambarkiisa soo dir. Annaga wacayne.
Haa, lambarkiisa waa soo diraya.
Waara, nambar Maraykan haysa.
Hadda kuu soo diraya, hadda kuu soo diraya, khadka soo geliya, khadka soo geliya, hadda kuu soo diraya.
Ha, waare u dir, waare.
Money think. Landheer landheer dhalay.
Nambarkiisa yeeriya, dadka dhan u yeeriya, alla maqleen.
Kaale, hooyadaa Leelkasaya ka taha?
Reer Xirsi Muumin.
Okay, reer Xirsi Muumin waa la garanayaa, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi Leelkase sidaasoo kale gabar Leelkasaa oo ilmo Leelkasaa haysata oo wiilka noocaan oo kale haysata oo xero qaxootiyo Kenya ku noolayd, markaan lacagta u aruurshay maalintii ku xigtay buu dhintay. Kaagaan anigu dhimasho waa dhimanaya kuma lihiyo, dhimashada Ilaah baa haya. Laa yastaqiluuna saacatan walaa Ilaahay baa Laakiin in adeeray Soomaaliyay talaan idin siinaya, ka fiirsada.
Waa kuu soo diray, waa kuu soo diray. Fiiri. Daar nambarka yeeri, Daar.
Haddaad kurtun tihiin, ninkiina yuusan kurtun noqon, nacallaa idin dhalay, laandheere raadsada. Dadka Ilaahay waa badan
Nambarkiisa waxaa weeye 66770190062. Waa 66770190062 aa u dambaysa.
Yaasmiin Yaaska waa ku salaamaya. Yaasmiin Yaaska, Daahirow ha loo duceeyo, faatixada loo maracaawo.
667 667701906 2 2 aa u dambaysa.
Yaasmiin Yaaska waa la galay. Ma isaga nambarkiisa?
Ha.
Ma public baa ka dhigta?
Ha.
Hadda marka hore maa wacdi laakiin.
Marra marra.
Wax la qarinayo male, waa tuug tuug, waxba looma reebayo.
Waa 667, ha, waa 667701906 2.
Okay, WhatsApp hadduu leeyahay u shargaraya.
Sheekaan badin hayaaba.
Hawaashe.
Ingiriisigayga wuu soo fiicnaanayaa, habeen kasta habeen ka dambaysa wuu soo fiicnaanayaa.
Yeah. That also your English now is good.
My English little bit perfect before.
Yeah.
Inaad laakiin ninkan balfiiri suu u qurux badan yahay iyo wiilkiisa suu yahay, asaguna wan cayilay buu u egyahay.
Daahir Diiniyo hoos buu joogaa, hoos hoosuu joogaa, hoosuu joogaa, telefoonka wuu xiray.
Maya, Yusuf. Yusuf. Yusuf, Yusuf, waaro waaro Yusuf, waaro Yusuf. Yusuf, ninkan wuxuu joogaa Maraykan.
Ma ilaa beri baa wacaya, sitartoo dhan baa iska wacaya.
Dadka Maraykan Yusuf Cabdireerow, mudgalab horta. Ninkan wuxuu joogaa Maraykan.
Ha loo daato, ha loo daato.
Haa, nin dadka Maraykan jooga cunugaas sawiradiisa qofkii rabo idin soo dirayaa. Laf iyo maqaar buu noqday, feerihii baa soo baxay, banaanka yaalaan, kansar baa ku dhacay, stefor buu marayaa, waxna ma cubo, waxna ma cabo, mana quuto, mana seexdo, nafta uun baa ku jirta. Ilaahay waa loo siman yahay. Ninkan Maraykan buu joogaa. Waxa weye dadka Maraykan jooga ninkan wejigiisa garanaya, ninkaa xirxiran oo kurtunka ah oo halkaa fadhiya, amar baa ku dhacay. Ilmaha saqiirka oo kansarka qaba wuxuu kula xifaaltamayaa seebu Daar Calis wuxuu ugu ururiyey. Naxariis male, adduunka Ilaahay ku ciqaabo. Ilaahay subxaana watacaala waxa weeye ilmaha saqiirka wuxuu ka jarayo isaga Ilaahay ha ka jaro. Magaciisoo saddexan waxaa la dhahaa Abuukar. Maxaa magaciisu saddexan? Yeeri gabara yeeri.
Abuukar Xasan Ibraahim baa ugu qoran.
Abuukar Xasan Ibraahim waa Warsangeli, waa Dubays, yuu ka yahay? Geed Yahuud buu ka yahay, soo ma?
Dubays ma waa Cumar weeye, Cabdiraxmaan ha ma aqaano garaad iyo kolay goob Yuhuud weeye.
Goob Yahuud laf dhaha jirta miya? Ah, okay. Goob Yahuud buu ka yahay.
Waxaas magac bay noqonaya, Ilaah baa runtii u jecel, waxaas magac bay noqonaya.
Xaaladaasaan ku jirnaa, waa ahaanay. Fiiri walaale, dadka Maraykan jooga hadda qofkan qof yaqaana idinkuma jiro. Alaysa minkum rajulu rashiid? Qof wanaagsan oo ninka yaqaana Muuse idinku jirin oo informationkiisa keena. 4000 qof yaqaana ninka Maraykan jooga ma ka baqaysaa ninka? Macnaha muxuu leeyahay dadkan wada cabsanaya waa maxay? Maraykan wada jooga ninkan Maraykan waa las yaqaanaa, ninkan keena. Hoos buu fadhiya isagoo xataa waa dhegeysanaya hadda. Gabadhan ilmaha saqiirka maxaa ugu dayacday? Lacag waa haysataa, maxaa kaa siiya? Cunuga adigu ma dhalin miyaa saqiirka oo kasar ku dhacay yarkaa? Ma intuu dhimanayaa sugaysaa? Maxaa u dhalaysay? Maa siigaysato awal? Maxaa ka qaldan qofka niyo? Wax ka yihiin qofka ilmahan haddaadan mas'uuliyaddiisa qaadi karin, aakhiro waa lagu weydiinayaaye, maxaa u dhalaysay? Soo shahwadaadi maaha.
Kurtunimadii uu ka keenay maree qalafka bise Warsangeliga.
Ilaah baa ku dhaartay, Ilaah baa ku dhaartay, sankiisa intuu la egyahay iyo cunuga sankiisaa cayilan, wuu cayilay, wuu naaxay, balaayo ku aragtay, balse u naaxay ka warrama sankiisa iyo cunuga, wallaahi billah sankiisaa cayilan.
Daahir Diini ka keenay kurtunimada sheeg.
Masiiba Alla kugu rid, masiiba Alla kugu rid. Waxaanoo kale waxaan bal fiiri, Ilaah baa kugu dhaariye. Geed Yuhuud markii horaaba Yuhuud loo bixiye, magaca jifadiisa magaciisaaba Geed Yuhuud loo bixiye. Allah Warsangile, Warsangile ay kuleeyihiin midgo yiciraa weeye yiciro. Waxaan awalba wax la soo aruuriyo oo laysku keeno gulub gaalaxay ahaaye. Waxaan awalba qabiilada kooramka ah buuxin oo dhanba TikTok ha laga saaro, gebigoodba ha la wada baloogo. Nacallaa midgahaatiin ku yaal. Bal intuu la egyahay fiiri, sankiisa intuu la egyahay, qaamanka fiiri, qaamow qashiir Alla kugu rid, balaayo kugu dhacday. Dee hadda dee qofka gabadhan hadda Daahirow saddex qabiil oo kurtumaabaa iska dhalay. Marka maxaa samaynaa marka waayahe?
Saddex kurtun oo aana meel lagu fakada lahayn adduun iyo aakhiraba, kurtunku janno xataa ma galo, because ileen adduunku waxba kuma soo saa'idin.
Yusuf, hal mar waxa soo saaraya sawir asturan oo wiilkaaba soo saaraya. Sug second ah, hal mar ballaari saaxiib, sug sug, sawir caadi ah waaye, aan la xiran waaye. Sug bal fiiriya, Ilaah baa idinku dhaariyey, dadkan islaamka ah oo idin tusaya ilmaha saqiirka, fiiriya hadda, bal fiiri cunuga arkaa ka warrama hadda, suuyaa ka warrama, fiiriya gacmihii ma soo bixin, gacmihii ma soo bixin, fiiriya dhafoorka waxa kaga xiran, kaanool baa kaga xiran. Aabihii Maraykan buu joogaa, faraha fiiri, 70 jir baa loo marayaa, waa 11 sano jir, kansar baa ku dhacay, stefor buu marayaa. Aabihiina waa kaa ninkii halkaa fadhiyo weeye, ka war, farihii baa soo baxay, 11 sano jira, cidna uma maqna, ceella uma maqna, waa addoon Ilaahay weeye. Muxuu kasbaday? Dembi ma uusan gelin, waa laysku ciqaabayaa. Haye, ninkaasaa dhalay, Maraykan buu joogaa, sharci weyn buu haystaa, xajkaa tegey buu kuleeyahay. Ilaahay xajka kaama aqbaloo, naclad kugu dhacday kala biyow. Fiiri cunuga arkaa, gacmihiisa noqdeen, fiiri suxulladu inta la dhagin, fiiri 11 sano jira, fiiri farihiisa noqdeen, 90 jir baa loo malayaa walaal, stefor kansar baa ku dhacay. War xanuunka Ilaah baa qaaday ee maa la taxadarto, ma waxa weeye Ilaahay ugu dhawaato saqiirkan miskiinka ah. Waxaas hadda waxaa lagu leeyahay qabiil baa caydeen, qabiil baa wax ka sheegteen. Awlaadan saqiirada ah oo saa loo gelaayo, maxaa loo dhalaya marka hore? Weyn loo dhalaya marka hore ma iska siigaysataan haddayna mas-uuliyadda qaadi karin? Fiiri macnaha, annaga waxaan hadda nala moodaya inaanu dad u tubaraacayno, dad caynayno. Bal ilmaha saqiirka hadda ka warran, Ilaah kugu dhaariyey.
Kaa soo saar, aan kuusoo diray, kaa soo saar.
Nin wax bartiga iskaga fogay ah, wax kale ku caynin.
Xataa lama hayo hal eedda ama hal adeer oo soo fuulo oo yidhaahdo bal hal eedda ma laha. Warsangile inuu kurtun yahay waxaa ku ogaanaysaa eedda ma leh oo Adeer ma leh oo
Kow iyo toban jir.
Ayaa ka warrama.
Habaryar ma leh.
Ka warrama hadda, Ilaah baa idinku dhaariyey, bal ka warrama damiirka noocaasa, ka warrama bal ka warrama, Ilaah ku dhaariyey, ilmaha saqiirkaa soo noqday ka warrama. Fiiriya, Ilaah baa idinku dhaariyey, naxariistii xaggee baa aadi? Bini'aadanimo xaggee baa aadi? Ilmaha saqiirka ah haddii la oran lahaa maanta aabihii waa geeriyooday oo dadkiisii ma joogaan, waxbaa loo qaadan lahaa. Laakiin aabihiisaa nool oo waddan horumaray oo quwaatul caalam waddan ah jooga oo lacag la'aani aan ahayn, wuxuu la xifaaltamayaa hooyada miskiinta iyo Dahar Calaashu seeba ugu timi. Xaggee bay aadaa marka? Kaaman bay joogtaa qaaxooti ah, cidima biisho, waa miskiin weeye. Haye, fiiri fiiri, walaa wallahi waa la kala gobsan yahay. Ciyaalka haysataa habar gidira, ninka ciyaalka dhala waa uu biishaa, kan saqiirka ah maxaa loola xifaaltamaya? Haddii loola xifaaltamaya waxaas ma wax caqli bini aadan iyo damiir bini aadan geli kara baa? Niyo waxaan waxa laga qabto dadka Maraykan jooga, anuu Maraykan ma joogo, laakiin intii Maraykan joogta, niyo ninkan weerar ha lagu qaado, weerar cir iyo dhul ha laga qaado, hawada ha laga qariyo wallaahi, oo dowladda weliba ha loo gudbiyo, ha la yidhahdo waa qeyru mas-uul waddanka lagu musaafiriyo.
Maya, dowladda Maraykanka kuma ogola haddii ilmo uu u dhasho gabar soo markaad isguursanaysa baasboor Amerikaan ma lahay.
Way ma lahayn. Markuu dhashay asaga buu dhoofay.
Ah, maya, waa lagu dacwi karaa hadduu DNC waa lagu dacwi.
Intuu asaga jiro, intuu Maraykan asaga jiruu jira asagana.
Ah. Iska xir marka kaamirada, waa la rafaaday marka adiga.
Waxaan rabaa inaan su'aal weydiiyo. Ninku ma reer kaluu leeyahay, naag kale miyuu leeyahay?
Ya.
Haa, wuu leeyahay caruur. Haa, caruur buu dhalay wuu leeyahay.
Okay, yay yihiin carruurta kale iyo naagta kale?
Naagta kale iyo caruurta kale ma aqaan, Dhulbahantay waxay yihiin.
Ah. Adiga marka ma wiilkaa keliya oo dhammaaday baa u dhashay?
Wiilkaa bes baan u hayaa, haa.
Ah. Okay, meherkiina meequu ahaa?
Meherkaygii 1500 buu ahaa. Kun iyo laba boqol baa ka qaaday, abtigay baa ka qaaday, haa, abtigay dhintay baa ka qaaday.
Ma ku siiyey? Okay, goormaa buu ku furay asagu?
Waxaan kala tagnay labadii kun iyo
War ninkii wuxuu leeyahay, dhegaysta, kambani weyn oo taraaga uu leeyahay, Gumbe Transportation LLC.
Ma Ilaahay baa ku
Wuxuu degan yahay Ohio, degan yahay Ohio, 363611 Amber Club uu degan yahay, Amber Club Ohio degan yahay, Amber Club Ohio yaqaana.
Hadda daan ku bannaan baxaynaa, guriga iridda istaagaynaa, booliiska ka soo qaadanaynaa inaan bannaan bixi karno oo ku bannaan baxaynaa.
Kambaniga weyn oo taraaglayaasha ugu weyn oo hayuu leeyahay, ma fahamtay?
Ha, Gumbal dhaa Gumbe.
Kumba waa ninka wiilkiisa saas u galaayo alla
Asagana kambani buu leeyahay, waa nin warsangelaya.
Gabadhan carruurta u dhashayna waa Warsangeli, waa in adeertiis. Kaale, Warsangeli yaa ka taa adiga? Ma Cumar mise Dubays?
Anigu Dubays baan ahay, kurtun baan ahay.
Iyadoo kurtun.
Asaguna ma Cumar baa?
Waa qolo la dhaho Cabdiraxmaan Garaad miyaa, ma garanayo. Kolley waa Goob Yuhuud. Cumar wuxuu ka yahay Goob Yuhuud.
Ma Cumar miya asagu marka?
Waa Cumar, haa, Cumarku ku abtirsadaa.
Kurtumadu iskuma naxariistaan, laba iyo xir baa ilaahay iska.
Geed Yuhuud ma qabiila? Daaroodow, waxaa rabtiinaa noo keenaysiin. Geed Yuhuud weligeen ma maqasheen?
Jinka haddaad doono Daaroodka xataa jinkaa gala.
Daahirow, magacii baa Ilaahay u qaaday geed Yuhuud. Waa waxa hadda wiilkiisa uu yeelay wey, isagoo kambani haysto Maraykan joogo, wuxuu wiilkiisa u cidleeyey wey. Magacaa foolxumadaa baa Ilaahay u qaaday, geed Yuhuud. Waa waxaan isku naxariisanayn, sharaf lahayn, wanaag lahayn, naxariis lahayn.
Sug daar jiro, sug, informationkiisa ma soo geliya Daar Cali ma laga xirayaa?
Ah, waa laga xiraa.
Ah, informationkiisa waa u sheeg dadka. Waa ninkan waxa lagu leeyahay waa
Geed Yuhuud waxaa la dhahaa bahalka caligaroobka liya, soo ma xaasidnimo lagu
Midkaan xunkaa soo qaba, tignika u qorantaa, isagaa Warsangeliye.
Waaba nin gadeeyadaa lagu leeyahay, wuxuu haystaa company.
Tignika soo qabo, tignika soo qabo, tignika soo qabto.
Sug, soo qabtee.
Tignika xunkaa bareefad buu ku jiraa sida naagay.
Oo diray.
Anaa u diray hadda.
Kambanigiisa magaci, kambaniga magaca noo sheega. 150 review oo xun ha laga qoro kambanigiisa.
Warwalaha arwadii salaamaya dhammaantiin inta madasha saaran. Daahir Diniyow, booraad baa ku salaamaya. Horta ina adeer abtirsiintaas sheegtay Cumar iyo Gebyahuud dee isma galaan kowdhi. War in adeertaya baa tahay, inan baa ka xanuunsan, hase ahaatee laakiin abtirsiintaas sax. Gebyahuud waa niman Cismaan Ibraahina, Cumar ma aha.
Waraxa anigu ma garanayo.
Gebyahuudka ay sheegaysid, anu nin Cumara baan ahay, nin Nuux Cumara baan ahay, nin Biciidaa baan ahay, nin Cali Fiqiya baan ahay.
Adeer macaan, anigu saa u tirinayso uma tirinay, qalbi madoobaad baa.
Markaa Gebyahuudku Cumar ma galaan dee.
5 sanaan meed rogrogaya adeer macaan, anigu qof nafta ku jirtaan 5 sano sidaa. anaa Sonkor kor igu dhacay.
Maya, waa run. Taa ma hortaagni uun, abtirsiinta unbaa kuu shaxayey. Gabadhaana waa gabadh Warsageliya soos dubeysna adeer baad sheegan.
Anigu dubeys baan ahay, Cismaan waa
Gabadh maamaha baa tahay, ilma ka dhibaataysan yahay.
Dubayska qabiil baa
Soomaali oo dhan caawiya, wabilaahi towfiiq.
War caawin baana dee hadda caawin looma joogo.
Laakiin Yuhuud waa nin Cismaan Ibraahina.
Fiiri, dhegeysta hadalkaas la fahmo.
Maxaa loo joogaa?
Gabadhu anaa $4,000 siiya, caawin meesha looma taagna. Meesha waxaa loo taagan yahay aabbihii dhalay inay Warsangeli wax dhahaan oo cunugiisa uu biisho, oo cunuga isagaa dhalay uu biisho. Cunuga dawiisa annagaa bixin, laakiin cunuga ha biishaa laga laayahay. Lacagta xitaa caanahu ka goostay ee meesha looma fadhiyo, meesha looma fadhiyo.
Okay, meesha looma fadhiya caawin, waxaa loo fadhiyaa in ninka la dhaho gabadhaada ilmaha ku dhashay.
Midda kale waxaan la leeyahay maxay ahaayeen?
Daar Calasow, hal isug, Daar Calasow, hal bil isug, Daar Calasow.
Midda kale dubaysku ma la yasaa?
Waxaa ka baafinaya isug.
Ma la yasa miya dubayska?
Ha, tigniku isug, isug, Daar Calasow. Xagga waxaa ka baafinaya ninka la yidhaahdo Yes Boss oo Maraykan degan. Suldaanka ha loo shargareeyo, Yes Boss ha loo shargareeyo, Yes Boss ha loo shargareeyo oo u shargareeyo anigu Yes Boss waa qabtaa.
Maya. Waxaan leeyahay dubayska iyo waxaan wax la yasa miya iyo wax qabiila maaha miya oo isku xirxiran si caadi u sheekay maaha miya?
Maya, waa wax la yasoo gun ah weeye, afar xaba ah.
Haa.
Anaa kuu sheegaya.
Kii miyaa ka dhashay waagii oo Puntland ay xidhan jirtay Siciid Atam qoladiisa miya?
Haa, saa ka dhashay.
Haa.
Su'aal ma ku weydiiya, Daahirow?
Haa.
Ma waxaa rabtaa ninkaas inuu wiilkiisa biisho? Haddaa daawadiyo idinku waxaa siiseen, soo maaha?
War wiilkan bacbu, war wiilkan niyow bac buu dhex yaalaa.
Afar kun aan
Xero qaxooti baan ku hayaa, kansar baa ku dhacay, caafimaad buu u baahan yahay. Ilmuhu kartoon maaha, boorso alaabi ku jirtana maaha. Aniga cunugan 5 sanaan sidaa, anigii baa ku jiraday oo ku xanuunsaday oo ku sakaraaday. Waxaa waaya ilmahan dee asagana inuu raaxaysto Maraykan joogo, ilmihiina aan bac ku dhacay. Ilaahay baa ii qoray aniga.
Waa runteed.
Okay, Ninku dad buu leeyahay.
Ilaahay baa aniga ii qoray aniga.
Markuu ku guursanayay dadkii dadkaaga soo hor fadhiistay meeye ilaa aduu dukaaniskamaad oolin adeer.
Ninkaan Maraykan buu joogaa, anigan dad maaha, anigan Maraykan buu joogaa, xoolo haystaa, asigaa lala waa sameeya. Aniga keligay baa noqda, aniga aabba mali, walaal mali, ehelna mali aniga.
Ma inaad sug, walaal iyo ehel iyo taasi waa meel dambe inaad gabadh baa tahay Markii lagu bixinayey ilaa rag buu hor fadhiistay raggii ka
Ikaada tignico war baa soo dhacay. Tignico mudgal. Tignico mudgal. Ikaadi.
Anaa guursaday aniga waa waa rafaaday aniga.
Ikaadi. Kuri toos ma maqlaysaa? Kuri toos i dhegeyso, kuri toos.
Naa dhegeyso Kurtos, war baa soo dhacay, dhegeyso. Wiilkaaga ma jirtaa in familkaagu ay dhibaateeyeen isagoo caafimaad qaba aad dhoofisay?
Ha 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 ha.
Way dhibaateeyeen, maanaa qarya aniga daardiin maxaa gadaal igu soo celinaysaa? Way dhibaateeyeen, saacadda ayagaa u diidan inuu biilo. Walaasha Ingiriiska joogta asaga haysata, wax inuu siiyo ma ay rabaan, inaani keliga silcay rabaan, asagiina ilmihii ayaga hadalkoodu raacayaan.
May Adiga wiilkaaga oo caafimaad qaba sababtaad u dhibtay maxay ahayd? Ma nin kalaad is hesheen?
Aniga haa, waa guursaday. Maxaa dhaca? Aniga hooyo hooy ayay
Haddaa guursatay, dhegeyso, dhegeyso, Daahira, waa qaldan tahay.
Hooyada hooyo siisatay hooyo.
Naagtan daalimad Waayo wiilkeeda ay u cunays inaad argacli familkeeda baa hadday soo wacay.
Hooyo hooyaday baa Aniga waxaa cuntay dee hooyaday baa haysatay, aniga guriga hooyaday baa lagu dilay.
Daar diro anaa kaa daba geenaya, sug sug, kelitos mudgal. Daar diro anaa kaa daba geenaya, sug sug, daar diro anaa kaa daba geenaya. Gabadhan barnaamijka hore qolka lagu wareystay maxkamadda habeenkii dadka Soomaaliyeed ay garab istaageen, Daar Calas uu garab istaagay, lacagta loo ururiyay $40,000 ah, wax walba way sheegtay. Niyo gabadhan ninka way kala tageen, sibay u kala dhamaadeen markii ay kala adar mudgal haweyna kelitos mudgal adeer haweyna mudgal mudgal adeer mudgal mudgal adeer mudgal adeer macaan mudgal.
Kaamirada fura, kaamirada fura dhe.
Ah, mudgal.
Balaari.
Mudgal. Sug Sug.
Kaamirada fura dhe. Daahiro.
Maxaa gabadha muud ku gelinaya?
Labadooda isla balaari.
Hal ifisee ma iska daysid? Maxaa ugu xiray hadalka?
May inaad intu waxba macna
No, kaamirada no.
Iska dhaaf, hooyo waaye la ciile.
Wax barto mudgal. Balaari gabadha.
Aniga aabbahay waa dhintay, aniga aabbahay waa dhintay, aniga aabbahay Cabdullaahi Muuse Bacd hadduu noolaada caawa dhib ma arkaan.
Fura kaamirada.
Aniga aabbahay waa dhintay.
Kuritos, Kuritos, kaamirada furo, kaamirada furo si toos.
Aniga aabbahay waa dhintay, aniga aabbahay waa dhintay, aniga aabbahay waa dhintay, aniga aabbahay wuu dhintay, aniga walaal mali, aniga elmali, aniga keligay baa noqday. Aniga Ilaahay dhibaatada janno igu bedelaya, dhibaatada adduunka aakhira uga baxaya. Aniga maanta ani waxaa ku jira geerida marbay nolosha dhaantaa baa ku jira. Aniga maanta oo silci baa ku jira, aniga midaa ku jira Ilaahay baa u bandhiganta aniga.
Daar Calasow gabadha waxa u heshiiyey mataqaanaa? Gabadha waxa u heshiiyey gabadha familkeeda iyo ninka u heshiiyey. Ninka gabadha familkeeda waa ishayaan, hooyadeed, walaasheed Ingiriiska joogta. Gabadhan ilmaha waa lagu tuuray. Waxaa lagu dhahay haddii aad rabto inaad soo xiriirino kaa warqabno, ilmaha dil oo tuur baa lagu dhahay. De waa hooyo beer wax dhalan weye, ilmaheedoo nool ma tuuri karto. Haddii ilmaha Ilaahay oofsado waa meel kale, laakiin ilmihi nool dee lama oran karo tuura. Gabadha waxa lagu dhahay ilmaha iska tuur baa lagu dhahay, jawaanka aa wadato kansar baa ku dhacay, tuur baa lagu dhahay. Tuuri maayo bay tiri, xiriirkii baa loo gooyey. Ninka gabadhan hooyadeed iyo walaasheed iyada ka weyn oo xataa Daar Calasow la soo xiriirtay, Daar Calasow gabadhan walaasheed ka weyn way kula soo xiriirtay, soo maaha? Oo wuxuu ku tiri gabadhan waxa ay sheegayso waa been bay ku tiri, soo maaha? Gabadhaas waxay la xiriirtaa ninkan bay la xiriirtaa, ninkan indhaha yaryar. Gabadha walaasheed ka weyn oo Ingiriiska joogta bay contact leeyihiin, maamada iyada dhashay bay contact leeyihiin. Gabadhan labada reer baa u heshiiyey, cidlay kusoo dhacday walaalle, cidna uma maqna, ceella uma qodna. Ilmaha yarkaana waxaa lagu yidhi haddaan rabto inaan kusoo xiriirino oo biil kuusoo diro, ilmaha yarka ah oo jawaanka ah oo kansar ku dhacay ama dil ama tuur baa lagu yidhi. Inta ilmaha yarkaa wadato annaga nama taqaanid baa lagu yidhi. Ilmaha saa lagu xifaabtamayo waa ilmo yar oo Ilaahay saqiir ka dhigay oo Ilaahay xasuur uu xanuun u keenay kansar la yidhaahdo. Step four buu maraya. Ku soco, sii daa halka ka qaado.
Awlaadda Allah uga rido. Ilaahay waxaan weydiistay inaan kuwa caafimaadka qabo caanaha siinaya kansar uga dhaca, isagana uu kansarka
Ha habaarin, ha habaarin, ha habaarin, ha habaarin. Ka daa, ka daa ilmaha kale, ka daa ilmaha u doodina. War Daardino, midgaan xun baa tahay. Daardino, maxaa gabadha intaan maqnaa banaanka u istaagay, maxaa ula hadashay gabadha?
Aniga waa silca, aniga waa saxriir, aniga waa fikir, aniga inaan uska maanta inaan dhintaa iga qurux badan, aniga taa ku dhex jiro, wallaahi bilaahi tallaahi geeri baa iga fiican wallaahi.
Wallaahi Daahirow, ayada iyo cunugaba waa isku dul dhammaadeen, ayada xataa waa dhammaata wallaahi bilaa maskiintaani.
Haya Daahirdiino, maxaad gabadha inoogula hadashay intaan maqnaa? Maxaa kugu geliya hawshaas fudud badnida?
No, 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 dhegeyso adeer gacli.
Imisa annaga hooyooyinka naloo geeday, ayeeyooyinka waa loo geystaa. Gabadhu hooyadeed way u geystaa ilmaha, waana caadi.
Aniga dhib male aniga.
Wax kansar ah oo dhegeyso niyow, xaqa Ilaahay baan qarinaa oo ma dad baan u raacnaa waxa ay noo sheegayaan? Annagu waxbaan soo baarnay. Dhegeysaada adeer gacli, gabadha tan adeer cunugeedu wax kansara ma qabo. Familkeeda wiilka madaxa dhaawac xun ka gaarsiiyey, dhaawacii weeye dhibta haysataniyo.
Eid buu marayaa, weliba eid buu marayaa.
Warqadihiisa, cadeyntiisa, siidhiyadiisa guriga dhex dhoomay.
Anaa haya. Eid buu marayaa.
Waxaa qarinay meesha ma yaalaan adeer. Hay'ad baa joogta, UNHCR baa hoos jooga. Aniga waxaa qarinay maanta ma jirto adeer. Siidhiyadiisa iyo cajaladiisa ilaa ardisababa way dhooban yihiin. UN baa is weydiinaysa nabarka ku dhaca kansarka keenay, cilada intaa lay u geysta maxay tahay? Aniga walaalay hooyada iyo walaalay
Isug sug daaro meel ka dhow, isug daaro meel ka dhow. Kalito ma maqlaysaa?
Naag baa nacaysa Ingiriiska joogta.
Kalito ma Isug sug. Hal mar daar calasu daar calasu isug, daar calasu hal mar saaxiib isug.
Naagta Ingiriiska joogta nacaysa.
Kalitos ma maqlaysaa?
Matii walaasha ahayd baa.
Kalitos ma maqlaysaa?
Adeer, ma maqlaysaa Kirito?
Walaashay sonkor iyo dhiigkar iyo kolestarool bay qabtaa. Ilaahay waxaan weydiistay cadaab aakhira iyo cadaab adduun Allah ugu darayada.
Habaarka naga daaya, su'aal baa ku weydiinaya Kalitos.
Habaarka jooji, jooji habaarka.
Habaarka jooji, habaarka jooji, habaarku Waxaa jira waqtiyaa jira samadu furan tahay, habaarka jooji walaal, fiiri.
kaaga dhigo problemka.
Weliba meesha mawlac weyday, meesha maxkamad
Dadka waxa u sheeg mawlac wey.
Awal baa lagu jiraa, awal baa lagu jiraa. Ilaahay baan wakiishtay, Ilaahay baan hoos taagana, Ilaahay baa weyn oo waaxida, Ilaahay baa noo xakama qaadayani ayaga.
Jooji. Adiga cunug yarkaa wax fiiri, dadku kuma fahansanaa. Waa la ilaa wixii aa sheegtay, waa la ilaaway asbuucii, 2 asbuuc, 3 asbuuc, bil ka hor baa wixii aa sheegtay. Cunugan waxa ku dhacay iyo sida loo dilay iyo cidda dishay sheeg, waxba ha qarine, sheeg, Ilaahay ka cabso, sheeg.
Aniga cunugayga yarka ah isagoo 3 sano jiray hooyada iga qaadatay. Haddee hooyada iga qaadatay, aniga Gaalkacayaan deganaa. Hooyaday gurigeeday la tagtay, Galdogob bay la aaday. Isagoo 6 sano jira wuu nabarku ku dhacay. Nabarka markuu ku dhacayayna aniga waxaan joogay meesha la dhaho Gaalkacayaan deganaa. Cunugii maalin maalmaha ka mid ah baa wiil jidka maraya, Gaalkacyo gudaheeda maraya, wuxuu igu yidhi, "Oodanay, Cali ma aragta? Cali see noqda? Cali maxaa ku dhacay?" baa ku yidhi. "Walaalay, Cali waxaa waday," buu igu yidhi, "Kowsar baa waday. Kowsar hadday waday," buu igu yidhaahday, "aeroboortkan geeyay, diyaarad bay ka raaceen, Xamar baa la geeyey. Maxaa ku dhacay?" baa ku yidhi. "Ma garanayo," uu yidhi. Haddaan wacayna waxay igu tiri, "Walaalay, wiilkaagii aniga Shukri Oolax iyo hooya ay dhaheen qaad, waan qaaday, Xamar baan geeyey, haddana aeroboortkaa ku jira, waana kasoo tegayaa. Wax ku dhacayna ma garanayo, wuu rafanayaa. Igu tus video call." Waa kaasa igu tiri, "Wuu rafanayaa cunugaagii." Sawirkiisa ii soo dirtay. Haye waayahan ku iri. Waa soo tegey. Haddaan soo tegey hooyaday waa la hadlay. Naa waxay igu tiri, "Haddaa u tagtid oo agtiisa aad tagtid iska jir." Waxaan la hadlay aabihiis, waxaan ku yidhi, "Walaalo, maxaa dhacay? Wax ka dhacay ma garanayo," igu yidhi. Waa la soo qaaday, Xamar baa la geeyey, Farxiyaa loo geeyey, walaashiisa aabihiisa xanuunsanaysa, aabihiis isaga dhalay. Waxaan ku yidhi, "Haye waayahay, haye waaye." Haddaan iraahdo ma u tegi karti, 3 bilood kadib buu igu yidhi, hadduu dhinto iyo hadduu nool yahay labadaba 3-daa bilood kadib jawaab iga sug. War aniga hooya ahay baa ku yidhi, niyo aniga ma sugi karo 3 bilooda, waa u tegayaa. Waan tegey Xamar. Haddaan tegeyna wiilana aqaano Habargidira. Waxaan ku yidhi, "Walaayaalo, saasaa haysatay." Gabadhiina taleefonka way dansatay. CID daa wacday. Haddii la wacay meesha CID daa la geeyey. Ma haysaa cunugaana lagu yidhi.
Dhegeyso, su'aal baan ku weydiinaya.
Walaasheeda haysa.
Dhegeyso.
Hooyo isku wareeji baa lagu yidhi. Hooyo isku wareeji marka lagu yidhi.
Okay, dhegeyso. Okay, maqal. Ninkii Wiilkaaga markaa familkaaga u dhiibaysay, ninkaa guursatay yuu ahaa?
Waa ku maqlaya. Ninkaa guursada wuxuu ahaa Sacad.
Asagaa ku yidhi wiilkaan ma hayn karna, isdhaaf?
Reer Jalaf buu ahaa, reer Jalaf.
Miya muusan ii dhihin. Yaa Ilaahay ummadiisa yaqaan. Hooyaday kaas iyo waxay istur. Anigu 12 nin baa dhalanay oo Majeerteen, nin aana wiil u dhalin malaha niyo. Aniga hay fagfagana iga daafniyo calool
Meeqa nin baa kusoo guursatay?
Maxaa ii meed garaacaysaa niyo? Iska kaydaa, Ilaahay ma taqaanaa.
Su-aasha ka jawaab. Wallahi waa lagaa xireeyaa iyo bilaahi tallah, ka jawaab su-aasha.
Wallaahi billahi tallahi la hadli karin.
Diinta Allah iga saar, aakhira ka xireeya.
Inaadan kelmad dhihi karin.
Maya, dee weligeed bay hooyi guursan jirtay.
Hal kelmo wallaahi.
Ilmahaaga adu maxaad u tuurtay?
Waxaa guursaday nin reer Jalaf oo Sacada wiil waayo, adeer macan, wuuna biishaa 20 jir wiilkiisa maanta waa 10.
Anaaba ka bixinaya kaakan sacadka waxba maaha. Fiiri.
Adeer macan, Maraykankuna jooga. Adeer macan, ani waligayna magacu leeyahay xumaan u leeyahay midna ima geysan.
Niyow aniga iisug, Daar Calasu, ma maqlaysa aniga niyow?
Haa.
Niyow fiiri, su'aal ma gasho. Gabadh baa nin guursatay, aniga ay soo koriyaniyo, ayadii bay korisaniyo. Daahir Dinom, waxa su'aal nooga dhigaysaa ilmaha maxaa ayadii lagu geeyey? Adiga ayuu kuma korin miya mise ayadii?
No, arrin baan daba taaganahay.
Adeer fiiri.
Warniyo gabadha sharafta weyni wallahi.
Daahir Dinow, cidda sug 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 sug.
Miskiin iyo maskiin ku dhalay. Adeer, annagaa waa afka gabadha wariyaa, ilmaha kasarka qabaadka dul hadlaysaa wariyaa.
Daahir Calasu, Daahir Calasu, su'aal horta sheegaya.
Wariyaa, ani dhiigga Wallaahi tallaa ku fariisanaya.
Daahir Dinow, cidda kula soo xiriiraysaa. Ma isug sug, Daahir isug, Daahir Calasu, fiiri Daahir Dinow.
Wallaahi wejigii caawa inaan hilfaha kugu qaadayo miyo.
Ma isug, Daahir Calasu, hal kelmad oranaya, hal kelmad oranaya.
Waxyaabaha qaar ka hadlaya. Qof maskiin lagama
Daahir Dinow, Daahir Dinow, gabadha kula soo xiriiraysa waa naqaanaa.
Cunuga wariyaa, fiiri, ninkan naag reer Qalafa.
Ii fadhiisi Daahir Diini, cunugoo abtiga u yahay baa laga celcelinayaa, midgaanka kala jira. Ii fadhiisi ixirka.
Maya, ninkan hooyada reer Qalafta waa lasoo wacaya mogta, kana hooyada reer Qalafta midgaanka ku dhalay.
Gabadha yaa muudka saaraya?
Bahalkaas ninka weyn doqonka.
Daahiro, gabadha yaa muudka saaraya? Adeer gacli, ka saar muudka.
Muudka iska bixi.
Fiiri.
Muudka iska qaadeen.
Adeer, muuska iska qaad. Fiiri Daahir Dinow, gabadha kula soo xiriiraysa waa gabadhii ilmaha dishay weeye, gabadhii cusbitaalka ilmaha ku dishay.
Naagta xune midgaanta joogta wey Ingiriiska oo ila soo
Ingiriiska joogtaa, gabadhaasaa kula soo xiriiraysa. Adeerow, dulmiga jooji, meeshaan waa maxkamadii weeye. Gabar miskiina oo ilmaheedii kasar qaba ha ku digan, waa laga xirayaa.
Noo keena sawiradeeda, noo keena naagta Ingiriiska joogta ee
Waxay samaysay
Wallaahi bilaahi Tallaahi, fiiri, dhegayso.
karastaroolka qabta.
Wiilkeeda oo dayacday.
Fiiri, waxay samaysay mataqaanaa ninkay guursatay Kan baa qabay, kan baa qabay marka
Dhegaysante. Waa la isoo
Aniga wiilkayga ma dayicin, waa edab darantaa, waana akhlaaq xuntaa Daahir Diiniyo. Wiilkayga ma dayicin, mana xumeen. Waree, aniga wiil aan dhalay nolosheeda ilmahayga ma tuurin, mana ka tegin. Waxaa garta sama afar nin baan haystaa maanta xerada qaxootiga aan ku hayaa, asagaa u weyn, ninna waa Sacad, labana waa niman reer Bicdiyaana. Waxaa garta sama adeer macaan, nin aan dayacay, nin aan xoore midna ma jirto. Waxa goomankaa iga soo saaray ninka hortiga wiilkiisii weeye. Adeer, waxba yaa lagu soo adeegsan, alleedaa lagu soo adeegsanaya. Haddaan nin raga tahay oo qoon iyo xeran oo waxa Ilaahay ka baqaya haddaad tahay, ninkaa cunugiisa caanihiisa iyo dawadiisa ha la baxo ama dhakhtar ha geysto, ha qaato. Adeer, ani wax kale ma garanayo. Haddaa wax kale u dan leedahay, adiga ku taalla, adiga Ilaahay de. Carabku ma qoyanaanaya, wuu qalalayaa. Ninna meeshan kuma waarayo, nin walba aakhir u socdaa. Aniga waxba igu digan.
Daahirdiin hala tuuro hooyadii iyo khaniisadii iga dhashay aniga iga yimi dadka soo qoraya Daahirdiin hala tuuro.
Ilaa reer ilmaha waxaa la rabaa inay daawiyaan dee ilaa reerkaagaa dilay isagu ma dilin.
Yaa tuuri karaa aniga?
Maya, Daahirdiin lagu tuuri maayo.
Yaa tuuri
Fiiriya hadda ma waxaan ku doodnaa Fiiri Daahirdiinow, magaalo waa madal baa layidhi, dadka joogana waa markhaanti.
Anigu fakirkayga ka hadlaya.
Hadda gabadhan ma waxaan u canjarafeenaa oo oo shakhsiyad Siida.
War anaa hadda idiin sheegaya sheekada, iga dhegeysta. Naag ninkaan naagtaas soomuu qabi jirin. Markay kala tegeen walaasheed buu guursaday, hadda Ingiriis joogto qabaa.
Yaa u baneeyey marka laba walaalaa inaad midna furto midna guursato? Diinta xay kaga qoran tahay?
Tan Ingiriis joogto guursada, tan marka taas tiya la dagaalaysa. Marka waxaad naagta dhahaysa biilka laga jaro waa walaasheed.
Yaasmiin, Yaaska soo dhow.
Wax la siin biilka ha laga jaro. Tan Daahirdiina soo wacaysa wey. Kan baa kuu soo hara marka. Kan hooyadii baa reer Qalafa, Daahirdiin bay soo wacanayaan marka. Ma fahamteen?
Maya, hadda cunuga uuba jiran yahay, waxaas dhan maxaa keena? Maxaa naxariis ka qaadaa biilka marka Daahirdiiniyo?
Hadda Daahir Diiniyo, naagtan iyo xirta oo Ingiriiska joogta sawiradooda maa na siisaan haga adeegane.
Niyow dhegaysanayow, wiilkan magtiisa gabadhan baa laga rabaa, iyada iyo familkeeda dhibaateeyey si toosa.
Se looga rabaa?
Dee ilaa anaa reerkeeda u geysay, reerkeeda ilmaha dilay, soo reerkeedu ma dilin.
Reerkeeda magta laga rabaa dii. Maxaa ninkaan laga rabaa? Ninkaan Maraykan jooga.
Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay tii wadanka ku keentaa laga rabaa. Doofaar toddoba doofaar iska dhashaata hooyadaa laga rabaa. Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay tii wadanka ku keentaa lagaa rabaa. Khaniis toddoba khaniis iska dhaleen baa tahay. Wacalo inugumeedo inugumeed dhalay ayaa laga rabaa. Maxaa laga rabaa? Waryaa, mana seexdo, mana harsado, mana hoydee. Baastar iyo baastarku aad markaa leedahay magteedaa laga rabaa. Mana seexdo, ma ilmaha hooyaa ilmaheeda disha? Yaa ku soo biyeeyey? Yaa lacagta ku soo siiyey? Yaa madaxaaga miiska saaray? Ii sheeg. Hooyadaa was markuu Ilaahay laga rabaa, laga rabaa. Wallahi inaana kaa xishoonin oo billahi inaana kaa xishoonin, waa kugu xaaraya, waana kugu kaajaya inta ku dhigo. Baastar iyo baastar.
Qofka dhig waa carar, waa carar, ustuur, ustuur.
Ustuur, ma soo la tuure.
Wara Daahir Diin waaba baastar fulay waa wallah. Hor iska tuur.
Allah waxaa kaa ku taal.
Weriikaadi gabadha sir bay haysaa, weriikaadi gabadha sir bay haysaa. Daahirdiin naagta dhoofsatay yaa weeye? Daahirdiin naag baa dhoofsataa la leeyahay gabadha maada Daahirdiin iyo naagtii ku dhoofsataa ka xirna.
Maya, maya.
Daahir Diin gabadha isku taataabtay waa cararay gabar.
Alwacalahaaday midgaana midgaan wax daarooda nasababa weligay ma arag. Allah midgaha tihin ku taal.
Tuwaatan de qoftii meeg bay qaadatay, qoftii meeg bay qaadatay meeg. Macnaha Daardin waa khaldan yahay. Tuwaatan wadaadii baa dumaajiyaan ilmaha ee saqiirka xanuunsan haysatay. Fiiri hadda, fiiriya, Ilaahay idinku dhaareeye, wax lagu murmaa jira ee ninkan waxa lagula murmaaya oo lagu haystaa ilmaha geerka oo xanuunsan biilo. Bal fiiriya, maxaa cayada iyo flagaadada keenaya? Ilmahaas adigu ma dhalin, ilmahaaga biilo oo waajibka Ilaahay kuu saaray ka soo bax, cidna kuma haysato, lagu xadgudbi maayo.
Aniga Daahir caawo labaan ka rabaa, Daahir caawo labaan ka rabaa. Maxkamadiisa dad maxkamada way saartay. Ninkaa Maraykan buu joogaa, Yurub buu joogaa, ninkaasna bac baa ku dhaxaya. Wuxuu ku nool yahay maanta nolosha ku nool yahay adduun iyo aakhiraba waa laga ogyahay. Ninkaas inuu sharciga wuxuu ku leeyahay waafajiyo. Haddaa ka khaldana halay qabto, waa qabsoomaya. Anigu ma qabsoomi waayo hadduu iga khaldaya ninkaas sharciga hala waafajiyo.
Teeda kale midna anigu midna waa idin weydiinayaa, waxaa idin weydiinayaa reerka la yidhahdo Warsangeli ama suldaamada ummadda Soomaaliyeed way u gabanayaan, hoos fadhiyaan. Qof soo qabsada oo yidhaahda war ninkaas annagaa la hadlayna, ila tolku waa kuwa isqabsada eh, reerku maxay la gabanayaan? Isma qabtaan miya reerku? Yes bosow suldaan maa soo qabsataan? Maxaa isla gama suurinaysaan? Mise ninka waxbaa la ogtihiin? Ilmaha yarkaa ma waxa isku raacdeen inuu ciqaab u dhinto? Inuu Ilaahay
Daahir Diini maqlaysaa? Sog sog, Daahir Diini soo wacaya. Daahir Diini, aniga gabadhaas iyo cunugeeda taageersana inay hesho, inay cadaalad hesho, inay caafimaad hesho. Wax la dejinaayo iyo wax lala hadlaa ma leh. 5 beri iyo 5 maalmood bay halkaa ay ka hadli kartaa oo ha nafisto oo hooyo Waxaanu heli karna waa siinay. Wax la yidhaha deji iyo cid deji karta iyo cid la hadli karta walla haysan jirin oo bil haysan jirin. Guri saacad bay joogtaa naagtan. Dhawada jooji, midgey midguu dhalay.
Adiga ma maqlaysaa Daahir Calasow?
Maya, laakiin naagta Wariikaadi, habarta xunoo maaragtay kiliyaha weyn ee walaasheed ninka ka furatay ee waxaa ku idhi 17-ka, maxaa la dhahaa, 157da kiila ee Ingiriiska joogta oo basaska xataa saddexda kursi keligeed ku fadhiisanaysa, sawiradooda baa la siisanaa ka shaqaysanay midgaanta xun.
Saaxiib, isugu
Habarta xunoo habar xunoo kurtuna weeye. Basaska diyaaradaha xataa hadda waa laga mamnuucayaa, keligeed bay shan kursi fadhiisan kartaa siday xoolaha masaakiinta u cunaysa yixirta yixirta kala jirin.
Carruurtooda gabdhaheeda say u gadanaysa gaboobeen. Hadda Cali baa miiska u saaranay gadanaysaa, asagay aabihii ka iibsatay.
May maqlaysaa, Daali Calisow?
Waryaa.
Dhegeyso, midgaan yahow, midgaankiisa muud gal aan hadle. Gabadha tan waxay ku degta noo sheeg. Shooladeed waa la gelayaa, waxay ku degto sheeg.
Aniga niyo waxa kama shaqeeya. Ani waxaan rabaa gabadhan niyo, gabadhan hadday inagumeedyo xuna Warsangeliya ay ka dhalatay una dhashay, iyadaa gumowda hortaa ku warramay.
War gabadha tan ciyaalka iyadaa dishay niyow, iyadaana dhibaataysay, iyaday familkeeda.
Hooyada iyo dhilada ku dhashay.
May ha
Midgaanta midgaantu dhashay ma caytami karto. Iyo xirta.
Daahirdiin oo awlaada Ilaahay ku siiyey, ittaqullah Daahirdiin, please.
Inaada Proof baan hayaa baan ku yidhi, Yaasmiinay.
Haysataa. Xaqa wax walba dhaca, wax walba dhaco. Hadda wiil masaakiin oo xanuunsan baa meesha joogo.
Ilmaha iyadaa dhibaataysay, cudurna ma qabaan.
Ilmaha ayadaa dhibaataysay, hooyadaa baa dhibaataysay, aabaha.
Familkeeda iyo iyada waryaa nin xun bay u xilatay niyow, jalaq walaq bay raacday, ilmaheedina iyadaa tuurtay inaadeen xaqiiqada ka hadlay.
Miskiinkaygaan beec geeyo soo gadayay intaa magaalada geeyey, anaa hadda kuu sheegaye. Adeer macaan, ma ma
Haye, haddaba, maxaan idiin sheegay
Adiga ha caytamin, fiiri kalitos kalitos adiga Adiga
Haye, hadda maxaan idiin sheegay marka? Waxbaan ogahay.
Miyaan gablami lahaa intaan meel fadhiisto? Miyaan gablami lahaa? Dhihi lahaa labadaasaan haynaya. Adeer macaan, waa dhalaya.
Naagtaan alaabtii lagama jarin, alaabtii ba ku
Ma sug sug, Daar Dino de fiiri inaad fiiri Daar Dino.
Yaala intaa hooyadaa was intaas ugu yaala intaa dheer.
Meesha marka Meesha maxay isu bedeshay marka Daahir Calasow biskaga tagnaa inaad
Waalanta adiga. War Daahidin muwaalanta adiga horta adiga gabaa waalatay. Maxaa ku gey gabadha xanuunsan? Ilmaha ka xanuunsanaya.
Fiiri, meesha maskaga tagnaa inaad Daahir Calasow qof miskiina lagu
Maxay tahay qofka waashay niyo? Daahidin waa waalatay, abti macaan, maxaa kugu dhacay?
Ma xagga xana geelak
Maxaa qabyaalad kaa gala? Qabyaaladu maxay tartaa aakhiro?
Daahirdiin waxaa lagu soo sheegay.
Anigu qabyaaladu waxunbay bixisaa dal
Aniga su'aal baan qabaa, aniga su'aal baan qabaa. Sug Daahir Dino saaxib, anoo kuu gafeen oo ku caayan adeer balmuud gal, adiga waa maxay tantabe?
Wala aniga wallaahi billaahi tallaahi Cismaan Maxamed baa dul istaagay.
War Cismaan Maxamuud wasmi aniga magala Cismaan Maxamuud.
Ka fogow Warsangeli baan haysanayo, ka fogow inaad arkaa.
May su'aal baa ku weydiinayaa.
San baan haysanaa, ka fogow inaad arkaa.
Sug sug, no gabadhaan anaa keenay, fiiri Daar Calasow, Daar Calasow, no anuu xaq baa u leeyahay gabadhaan anaa meesha keenay saaxiib. Wixii sharafkeeda iyo karaamadeeda ku xadgudbayana wax ka iraado aniga igu hanjabin xirnaya.
Wax ka dheh. Wax ka dheh.
Haddaa Cismaan Maxamuud ka xirto, wallaahi bilaa tallahi noolahayga af Cumar baa dul istaagaya niyo ballaari niyo dadkoo dhan iga daadi, anaba dhiiqaysanayo gabs xiranaye nin lagu xajamahay niyo. What you talking about? Ma iga xunta aniga Daar Dini? Caadi iska dhig niyo.
Yuu u booteynaya, yuu u booteynaya.
Gabadhaan anaa meesha keenay niyo. Xaq baan wallaahi billahi hadduu rabo inuu dhiiqaysto niyo, habeen aan dhiiqaystay Ilaahay ugu ciqaabi maayo niyow, waa dhiiqaysanaya niyo. Haddaa Daahir waxay ugu hanjabaysaa
Dadkaan ku haya Daahirdiin hala tuuro, muud baan wada waraab bool ii tuur qolkaan.
Fiiri gabadhaan niyo, Daahir Dino fiiri.
Bool ii tuur, bool ii tuur inaad arkaa.
Fiiri Daahir Dinow, gabadhaan niyohow xaqeeda hala raadiyo, laakiin yaan lagu xadgudbin. Ilmo yaroo saqiira bay haysataa. Annaga iyo adigu isku naxariis ma nihin. Haddaadan naxariis ciyaalkaagu hadday ku caafimaad qabaan.
Sug sug, annagaa naqaan shaqaysa. Sug sug, ciyaalka xunka firi. Qosolka hala tuuro weeye, ooyinta daaya. Qosolka dhulka dhigay weeye.
Daahirdiin ha joogo.
Ooyinta daaya.
Haddaan rabtaan weeye xaraam.
Ooyinta wey, Daahirdiin ha joogo.
Anigu dhoqaystaan.
Ooyinta daaya. Ah, ooyinta daaya.
Anigu dhoqaystaan.
Laa ilaaha ila Allah, Daahirdiinku ma caawin karo. Waa tagta baash.
Qosolka hala daayo soo ma?
Maya, hala tuuro weeye.
Qosolka hala daayo waaye.
Nana waa qalad. Wallaahi waa qalad iyo billaahi tallah.
Waa kugu celinaa, iga baxsamaysid.
Inaa lillaah.
Jaraq walaq, wallahi jaraq walaq. Waryaa, maxaa kugu gabadha?
Dadkii kala dhimanay marka, dadkii kala dhimanay. Bal ku celi, bal ku celi.
Ku haya ama ha codeeyaan ama ha iska daayaan.
Daahir Diin qaladkiisa waa qaadanaa fiican yahay.
Iska dhaaf maamadan.
Daardino iska dhaaf gabadhaan inta Xanuunsan iska daa, isheeda
Wallahi gabadhaan iska daa. Hooyo waaye ilmaha.
Wallahi dadku waa kala dhinteen Daahir.
Taada kale.
Daahira wax lagu ciyaaray.
Ninkan hadda America joogo cunugiisa xataa inuu soo qaato oo xataa inuu daaweeyo isku day
Sug, sug.
Ninka xunna wuxuu kusoo qorayaa Daahirdiin oo sax hoos uu fadhiyaa, moogtahay.
isku day lahmiya.
Ma asagii ba?
Wallaahi bil Cabdiyaa ugu qoran.
Allah.
Nacalaa Daahir Diini oo kor iyo hoosba kuugu yaal. Waryaa, ma geed buu Ilaahay kaa abuuray? Miyaada qof bini aadan Ilaahay abuurtay ahayn?
Madaxweyne Batrool salaamaya madaxweyne.
Wallaahi.
Dhegeyso.
Miyaadan ahayn qof bini aadan Ilaahay abuurtay?
Dhegeyso. Dhegeyso. Qosolka Hadda dhegeyso, hadda dhegeyso, Abu Batrolo, qosolka Daahirdiin hala tuuro, waa jaraq walaq midgaan ah wey qosolka.
Maya, qosolkaan leeyahay anigu qosolkaan leeyahay.
Okay, ha joogo Daahirdiin waa qosolka, hala tuuro waa ooyinta. Daahirdiin hala tuuro, midgaanka xunka ah han la bahdilo.
Aw habar yarahay iyo daaroodkaygii xiniyihiina gartee. Ah, sida.
Qosolka ha jooga Waa miya?
Ooyinta hala tuuro wey. Ooyinta hala tuuro wey.
Saaxiibkay waa qosolka ha joogo.
Haye, ilaa baan kuu dhaariy, fiir.
Ayayadiin baa la tuurayaa marka nacalaa midgihiin.
Dadka waa kala dhimatay Daahirdiin, wallahi dadka waa kala
Walaa Daahir Diini waa midgaan iyo xer hal saac iga qosliye wallahi. Wallahi waa la dheer, la dheer, wax la tuurayo malaha, ama ka codeeya ama u codeeya, halkaas buu fadhinayaa.
Idinka Xumaantiina.
Hadda gabadha wax ma dhigaysid marka, gabadha wax ma dhigaysid.
Anaa Daahir Diini meeshaan cid ka tuuraysa malaha, la'aantiis maba qosli lahayn midga iyo wada iyo xerada.
Hadda fiiri.
Maanta maanta wax lagu qoslo maayo waaro, maanta waa waalay.
Ani malay baa ani malay
Su'aal baa qabaa aniga hadda, su'aal baa qabaa, su'aal baa qabaa. Ma maqlaysaa? Isugu hal batrol saaxib, su'aal baa qabaa. Daar, ma maqlaysaa?
Ha.
Gabadh sug sugaadan waa sug.
Ay ku socay ay.
Gabadhan new laba famil baa u heshiiyey, ninkan Shiinaha ah iyo gabadhan familkeeda baa u heshiiyey. No, gabadhan ilmaha saqiirka hadda haysato xanuunsan oo teendhada ku haysaa, no, maxaa u xalacaa u dhahda lama wadi kareen, maxaa u xalaniyo?
Waxaa ninkan inaa cadaalad hor keenno.
In sidee cadaaladda loo horkeeni karaa marka Maraykan buu joogaya?
Looyar loo qabaa, looyar ilmaha.
Loo loo qabanaa.
Looyar baa loo qabanaya, soo maaha?
Ha.
Dadka wax qora waxaan akhriya marka gabadhan cadaalad bay u baahan tahay, miskiinta ah teendhay ku jirta hadda ma ujeedaan, waxay taagan tahay Jigjiga meel banaankeeda ah, 25 kilomitir jirta, bannaan bay taagan tahay. Waxay haysaa midna toosh buu ku ifinaya, nin baa toosh ku ifinaya. Fiiri, teendhay ku jirtaa, ma ujeedaa?
Wallahi Naagtu laakiin waa naag adag, wallahi waa naag
Cidna uma maqan. Waa naag adag wey, naag adag wey.
Ilaahay baan ku dhaartay, midda kale waaba gaangistaradba, waaba dhooqaysata qof aakhirayga xidhay, waaba gaangistarada qofta waa wataa anugu wallahi waa
Daahir Diini markii Markii ku dhacda ka waran, baalal uu leeyahay, baalal.
Waa askariyad.
Markay ku tiri ka war intaan ku dilo afkaa kaadina.
May qoftaan dhooqaysato wey, gaangistarad wey.
Laakiin walaa alaabta baalasha igu daran lahaad waryaa intuu leeyahay baalal leeyahay Daahir Diin laakiin xagga xaan noo geysan, laakiin balaaga kugu dhacay ilmo yaroo xanuunsanaa ka hadlaynay.
Horta gabadha waa gaangisarad, waxay soo guursatay 11 nin bay soo guursatay.
Maasha Allah.
Ma jarteen qole iga guursan male wax midgaan.
Bilaahi bilaahi tallaahi, adduunkan bay ku raaxaysatay, landheerad landheerad.
Halkan ina saacada reer Jalaf ayaa ugu laandheereysay soo maa way guursatay.
Waraa fiiri, fiiri niyow, ninkii qabay baa gabadhii iyada walaasheeda ahayd guursaday. Ma waxayna 20 nin guursaninba? Gabadha maxaad ula yaabaysaan?
Maxaa tiri ninkii qabay?
Ninkii iyada qabay.
Haa.
Ninkii iyada qabay baa walaasheed qaba niyow, oo walaasheed ka qaadatay ninkii ilmahan dhalay.
Ninkii Ingiriiska, gabadha Ingiriiska joogto waxaa qaba kan baa qaba walaasheed ah, naagtii caayaysa wey.
Maad waalan tahay niyow?
Daahir habar, Daahir habarta Ingiriiska, fiiri Daahir habarta Ingiriiska joogtay kiliyaha wey, sawirkeeda maa nasiisid aa ku quracan.
Waa soo helayaa.
Noo soo raadi baskii saddex dabaq ahaa iyadoo fuulaysa 2 saac, ninka baska xataa uma istaaga, 2 saac bay sii fuulaysaa. Waa oversize way, oversize. Meelaha dadka loogu qubeeyaa la geeyaa, Turkida u qubaysa xataa ma qubaysa.
Marka Gabadhan waxaa iska seexatay hadda, maxaa u xal eh marka miskiintan?
Gabadhan lawyer oo qabano, qualified lawyer oo family aan u qabano, hawshadan hala process gareeyo.
Ninkii ninkan dhalay niyow, dhegeyso Daahir Daahir Cali Sow. Fiiri, ilmo kasta nin baa dhalay. Ilmahan xaq iyo waajib waxay ku tahay ninkii ilmahan dhalay, soo ma ogi?
Haye.
Gabadha inay ku rafaado xataa waajib looguma lahaa. Waad ogtihiin diintu waxay ka leedahay. Ninkaa waajib ilmaha loogu leeyahay inuu ilmaha koriyo, dhibkiisa iyo dheeftiisaba inay isaga ku dhacdo. Gabadhaasi way dhashay, 9 bilood bay calool ku siday, intay ku rafaadi kartana way ku rafaaday. Dhegaysta, hooyo wax ilmaheeda uga jilicsan wallaahi musan adduunka ku nool, nin walba hooyadii uu garanayaa. Marka ninkii ilmahan dhalay, ilmahan wuu xanuunsaday, ama nabar hore ha ku dhaco ama si kale ha khaldaan loo dhigo, ninka damiirkiisu siin la'yahay. Fiiri, wax uu hadduu dhaco ka dabatag ma laha, waa wax dhacay weeyaan. Laakiin waxaa hadda taagan, waxa berrita jooga ninka garan waayaa la yidhi, waxa maanta taagan ma garto. Ninka garan la ilmahaas Afrika jooga ee rafaadsan ee xanuunkaasi ku dhacay Ee gabadhaasi ku rafaadsan tahay ee ama biilo ama dhakhtar geyso ee lacag lagu sheegayo ee dibad jooga ee ku noole carruuro kala dhaqanaya, niyahow garan maayo adduunka iyo aakhira meeshuu tegayo. Dhegaysta, waa waxyaalaha lagu cadaamutay ka mid tahay. Intaad ilmo dhasho, ilmaha maxaad u dhalaysaa haddaadan korin karin, haddaadan waajibkooda gudan karin? Maxaad u dhalaysaa? Waay waad adduunka u keenaysaa? Ninkan wax uu leeyahay wax uu leeyahay oo gabadhaas hadda oo garawshaa uu leeyahay ma jirto. Ninkaas meesha uu joogo waa inuu iskeeno, ilmihiisa waa inuu la wareegaa, ama gabadhan ha ka qaato oo dhakhtar ha geeyo ama ha biisho oo ha ku biilo. Iyadii baa ogol inay gacanta ku hayso oy kolba dhakhtar geyso oo ay la rafaaday oo ay ku dhimatay. Waree carruuro kala dhashay, rag kalaa qaba, midgaankan cidiyaha xunxunkaa leh Shiinaha eed moodo Muxuu ahaa magacii aad ku sheegayseen?
Wadnaha qabtaan waa lay furay.
Wallaahi bilahi maanta waan dhiiqaysanayaa.
Ani ninkii Nin kasta asaga igaga cararay, asagaa qof walba ninkii ay qaba carruurta u hayo wuu i furan, waana kala tagna.
Dhiiqayso.
Inaadeer kun jeer Kun jeer inaadeer raalli ahow.
Batrool dhiiqayso. Batrool dhiiqayso.
Hooyo waa hooyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hooyo million millions iyo millions iyo nolosheeda dhan ilmaheeday ka jeceshahay. Hooyo kasta, hooyo kasta oo adduunka ku nool, si kastoy u xun tahay, si kastoo ay hooyadu u xun tahay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi ilmaheeda nafteeday ku bedelaysaa. Waryaa, nafteeda ayay uga dhigaysaa.
Ani xanuunka haya Cali maanta haddii lagu wareejinayo waa yeeli lahaa caawa. Xanuunka haya haddii aniga laygu wareejinayo waa yeeli lahaa caawa. Oo asaga intuu caafimaada kici lahaa.
Marka waxaan leenahay ninkaas Daahir Calasow
Wallahi billahi tallahi fiiri batrolow fiiri batrolow diintu diintu meesha ay gaartay mataqaanaa batrolow?
ha loola kala hadhin, ha la soo qabta ninkaas, ha yimaado ilmihiisa hale
Ilmaha waxaa lagu yidhi hooyadu, fiiri, hooyadu naaska caanaha ku jiro ay siinayso xaq waxay u leedahay aabbaha ilmaha dhalay inay uga iibiso. Adna waxaa sheegaysaa inay koriso, waa naxariis bay u korinaysaa. Waajib iyada ma saara, waajibku wuxuu saaran yahay ninka dhalay. Anuu haddaa ilmo dhalo, hooyada aan ka dhalay waajibku ma saara, anuu saaran yahay diintiisa, dhaqankiisa iyo daryeelkiisa anigu saaran yahay. Haddii mar diintu ay tiri naaska caanaha ku jiray aabbaha uga iibin kartaa, waajibka saaran muxuu yahay? Fiir, hadda wuxuu tiri xanuunka Cali haya, kansarka haya, haddii ani lagu wareejinayo oo isagu uu boodayo oo caafimaadayo, waa jeclahay. In adeer naxariista noocaasa fiir hooyadaa leh. Waa sababta uu rasuulku u lahaa qaala umuk, qaala umuk, qaala umuk, qaala suma abuuk. Aabbaha lambar afar baa la geliyey.
Daar Calasow may maqlaysaa? Ii kaadi. Daar Calasow may maqlaysaa? Yo, baashan waa fogaatay. Maamada Leyla Kase waa in la wacaa oo la keenaa. Cunugan wixii ku dhacay waa inay sheegtaa.
Jaar xariiso, dadka dhan waxay soo qorayaan dhiig joojin. Gabadha waxa weydiinaya su'aal, su'aal baa ku weydiinaya kelitos, may maqlaysaa?
Iyo nin gabadha lawyer oo qaban joojiyo, waxaan ka hadlaynaa lawyer oo qabanaynaa, hawshaas oo dhamaynaa.
Looyar u qabo saaxiib. Goormaa soo celinaa marka? Waa fasaxaynaa haddee.
Wiiga dambe ii soo celi, gabadhan lawyer oo qabanayaa.
Asbuuca dambe.
Ah. Berrina i xasuusi inaan lawyerka aan hagaajiyo.
Ah, okay. Kelitos waa maqlaysaa soo maaha?
Waraa ninkan soo sharci ma laha, nin wax bartay ninkan soo sharci ma laha ilmaha dhalay.
War waa sintaysan weeye Maraykanka joogaan wuxuuba leeyahay maxaa la Ganacsi buu haystaa weyn.
Soo waddanka sharci soo citizen ma laha. Fiiri.
War DOT-giisa fiiri.
Hay'adda hadda ay la joogto iikaas, hay'adda ay hadda la joogtaa waxay ku khasbaysaa khasab sangadulle in khasab lacag lagaga qaado xataa. Dhegayso, ilmahaas hadduu isagu citizen yahay, ilmihiisu waa ilmo Maraykan. Haddaan idiin sheegayaa, safaaradda Maraykanka ayaa sharciga looga soo qaadayaa asagoon isagu raalli ka ahayn. Hay'addaasaa garab siinaysa carwa kaase. Wallaahi haddii looyar loo qabto, hay'addu intay safaaradda to sharcigiisa siiso ayaa lasoo hoos dhigayaa isaga oo ku khasbanaanaya, sankadulle ku noqonaya. Soo saa uma ogidin? Qofka citizenka meel kasta ilmihiisu ha ku dhasho, ha ku noolaado, automatically citizen weeyaan Maraykan.
Wiilkaas xaasilnimadiisa arag.
Batroolow. Batroolow, ninkaas arkaysid DOT-giisa hadda
Gacmaha laga qabto.
Oo dhegayso, halka iyadoo fadhida oo aan ka baryin yaa khasab jaasibortiga looga soo goynayaa khasab ousan isagu diidi karin, uusan xataa bayjeegiisa isagoon helin bay dawladdu kala baxaysaa, gabadhana loo dirayaa ee looyarkii hala keeno.
Ohaa
Bas lawyerka aan hagaajino.
Yadaalantu xataa baryo uma baahna wallahi, iyo hebenow kaalay iyo Hay-adda iyo looyarku hadday iskaashadaan, ilmaha sharcigiisa loo samayn, child support automatically ah barta ay joogtaa looga goynaya, oo welibana 200 iyo 100 buu diidanaaye, 4000, $5000 baa incomekiisa lagu xisaabinaya. Welibana hadduu company leeyahay, $10,000 baa laga
Daqiiqa ii kaada, madaxweyne Waarow. Daahir Cali Soowow, gabadha tan inaadeerow, maadaama hadda ay timid, cabaar ay dagaalanto, ay dirirtay, gabar Soomaaliyeedna tahay, meel qaxootina ay joogto, ilmihuna ka xanuunsan yihiin, adeerow, dhiig joojin aanu samayn, wax la'aan yaanaan dirin, kadibna hawsheeda gal. Ha si toosan iyo.
Yaa loogu diraa hadda giftiga? Qof loogu dira male.
Nataasha ugu dir, Nataasha ugu dir.
Nataasha loo bixi.
Nataasha wallahi qolkayga iyada usoo dirtay inaad siisa dadkay. Gabadhan Ilaahay gabar uu karameeyey wey.
Aniga hadda ma bixin kariye ee Yaasmiin ugu dir, Yaasmiina ama.
Ma bixina hadhow, ma aqaan si loo bixiye.
Ani ma u bixiyo qofka haddii wax yar la iigu dirayo camal waa u qiimeyn karaa 300, 200, laakiin soo gifti badan ani ma soo bixin karo.
Maya, Gifti badan maaha, 100,000 baan gaarsiinaynaa Natasha, 100,000 xoola maaha.
Daahirdiin, adiga waa uga soo bixisid 100,000, okay, waa uga soo bixin karaa 300 iyo
Ha. Inaadaro caawi, inaadaro taleefankeedana soo qoro oo seelada wax ugu aruuri. Miskiin weeye niyo abbaay, aniguna waa kula kaftamay, waxbaa kuu karkarinayay. Aan iscafino, no hard feeling. Inaadeertay baa tahay, si toos way maqlaysaa ha.
Daahir Diini, ilbaa kugu dhici karta wallahi, erayada qaarkood inaa iska
Ilaa kugu dhacayso.
Mar aniga il waxba ima karta.
Waa kaa qaaday.
Gabadhaan iska kee cafi kule iska kee.
Waa runtaa, rugaa baad u egtaa, eli waxba kaa tiri maysa, laakiin isjir silaali.
Ciyaaraha qaar lagama kaftamo.
Baashaa la fogeyn, wiilkii gabadha waa iscafiyeen, baash meesha looga haro, waxba kuuma qabay dhahda gabadhe. Bismillah.
Naagta waa naag adag mugta.
Waa adagta, amba waxaan ku dhihi kara waa ku dheeraada dhaandheerad baa.
Waa daaqada soo fuulayba wuu imaaday marka ma garanayo.
Daardiina qolkaaga xir, Qolkaaga soo xir, dhaadhaanimo jooji, saan gabadha ugu aruurino. Dadka waxay dhahaan kaamila ciyaarta jooji, sharafkaas ka qaadina. Daardiina, qolkaaga xir.
Odagaan madaxa looga jiraa, Daahir, oo moogta maqolkiisa.
Daardiina, maxaad ku qiimatiraysaa habeen kasta niyo? Sidii nin oday u dhaqan.
Maya, maqolkiisa yaa u furan.
Haa.
Qolkiisaa u furan, intana wuu saaran yahay, qol kalena gacantaa uga taagan.
Mid kalena wuu ku jiraa, waa kaasaa.
Gacantaa u taagan.
Waa nooc kamid mogta waalida hebel waa waashmo.
Ani waa la walaa Daardiin.
Midda kale, wuxuu la ciyaaray dadku la ciyaaray, macnaha sharafuu iska qaaday, wax qof yar oo si kale iska dhigaya.
Yani adduun waxaa joognaa Daahir Diin xaggana game uu ku ciyaaro intan la saareemaya.
Maqaamka uu joogo iyo wuxuu ku dhaqmaa isma laha.
Walaa ninkan ay baahida caadi isku arkeen bis.
Ya? Maasha lacag kala jecelba oo wax waaliya ugeynaysa. Waayahay, 100,000 oo koonis aan arno. Dahdii, soo xirta abta qolka. Daardiin, Daardiin.
Yani Daahir ninkan maalin kasta isla ciyaara waa soo arkaya maleha waa caawas.
Aan ka soo xiray wax qofka qof handikaaba wey.
Wallahi miduu calaamadaysto wallahi.
Maxaas xun.
Lambarka sheega baayo.
Hadda qolka xunka dadka handikaabka kale soo bixi kaal, gabadhan caawinaya, hala caawiya tiri. Maxay tahay la ciyaaraysa?
Waa xiraya marka, waa soo xiraya nabadii marka.
Acuudu billah, anigu wuxuu isu qiimatay Daardiin. Acuudu billah min shaytaan rajiim. Dadku inuu maxay qiimaha isaga qaadaan? Maxay tahay baahida u geynaysa waxaas la ciyaaro? Dadku ayagoo macnaa waaweynka ah meelo hoose soo sooya, iyadoo naag madaxa ku nacay inay meelo xun ay balaayo xun la ag taagnaato.
Haa, Daahiro, waa joogaa dee, aniga waa joogaa.
Haye, taashaan aweynaheynaa. Okay, ciyaarta waxay ku bilaabanaysaa afar diyaarad iyo afar diyaaradood ay ku bilaabanayaan.
Si toos sida.
Afarta anagoo Hawiyaha ugu hor dirayn.
Haye.
Ma fahamte?
Haa.
Marka lagu soo gaaro afartaa dirsanaysaa midgaanyo.
Waa diyaar, afartaada ku hormar adugu.
Waaya, Hawiye qor weyne, laandheerayaal, tiim sadaqo, afar diyaaradood oo dhiigjoojin naga dira alawal.
Dairo, ani diyaaradeyda ayada Zela Natasha ugu dirayaa iyadoo cash.
Maya, seel ha ugu dirne, dir challenge ku jirnaa.
Ay.
Haye, challenge-ga nimankaan iska celinayaa. Sii daaya.
Sheekh Afufaye, allahuma salli ala sayyidina po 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 po. Qori weyn sii daaya, qori weyn sii daaya. Afarta ugu horeysa ayaa kala diray. Ha. Afarta ugu horeysa dhag ka siinaya.
Bismillah, waa hal hal dayarad, qof walba hal dayarad.
Waa Farsamada oo qofka wax loogu aruuriyo, maskiinka ah wax loogu aruuriyo wey, iyadoo culeys la saaran.
Aad iyo aad.
Ha, Daahir Diinna aan uga dhaansan karo wey. Waaya diyaaradda koowaad iyo labaad iyo saddexaad. One, two, one, two, three.
Qoor weyn laftirkiisa qoor weyn u kala qayb, ayaga xataa u kala qayb, u kala qayb.
One, two, three. May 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 may, afar diyaar waa imaanaysaa, afar waa imaanaysaa.
Waxay daqiiqada meeqa ku xirnaa?
5 minutes, five.
Let's go.
10 ah ku dhigtee abadis soco, afar diyaar ma 10 ah, afar diyaar ma haye. One, two, three.
Afar dayarad oo qofkii 1000 diri kara, qofkii wuxuu raba diri kara, sadaqada yaraan iyo badnaan ma kala gasho. Let's go, guys.
20 kuna nagala rabaa annaga afka hore.
Ah. Xataa baalka laba labada kun oo TikTok cusub waa soo diri kartiin. Qof walba waxa uu soo dir. Abaa kaamirada iska xiro Kalintos.
Amada xiro intaa kaa aruurayn.
Xiro kaamirada.
Horta dadka ma ogtihiin inay kaar gashanayaan oo markaas ay soo dirayaan ma Haa, qaar xataa dad gaariyaalay wadaan, ma ogtihiin?
Ha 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 ha, waa diyaar, waa diyaar. Laandheerayaal, laandheerayaal dhalay. Sidaan ku aqiinaad ku wadaan. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Yaa soo diray? Ii sheeg, waxbaan sheergarinayaa.
Waa boqoradda, gabar boqoradda ugu qoran tahay, boqoradda iyo waxa kaloo soo diray isu qof kale keebu ahaa.
Iyo Cadaado.
Ha.
Allahuma salli ala sayidina.
Yama.
Waa kuwiiso.
Laba dayaradaa dhima, wallaahi bilaahi
Laba igu dhiman, labo laandheerayaal. Allahuma salli ala po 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 po.
Maasha Allah.
Allah idin barakeeyo. Laba igu dhiman, labo kadib asaa ka dhigayaa.
Wixii faatixada lagu bilaabo siraatal mustaqiimkay qaadaan. Let's go, guys.
Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Po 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 po. Barako iyo qayb.
8 minutes noo hartay laba dayarad.
Labada kale raacsiya, labada kale raacsiya, labada kale raacsiya.
Hadduu jiri karo qof lion soo geli karana, waxaa waaye sadaqa weyn waaye.
Haddii libaax laga dhigi karna waa sadaqa weyn.
Ah wallah. Let's go, guys. Bismillah. Ummadaas Soomaaliyeed.
Baalkay xabisanaya, waa la xabisanaya, waa la gadanayaa.
Natasha ku dhufta, Natasha ku dhufta, madaxa Natasha ku dhufta, sayna meel kale kaga qaldamin, shulux ku siiya, khayr laadin siiya.
Ha. Allahuma salli wasallim calaa xabiibi Maxamed calayhi salaam. Haye, isu naxariista inuu Ilaahay idin naxariisto, isu ixsaan falo inuu Ilaahay idin ixsaan falo. Ilaahay ilmaha kasar nooguma rido, anaga kasar nooguma rido. Kasarka Nabi sala Allahu alay wasallam ka ducaystay, kasar iyo wax dhinac Allah naga mariyo shartiisa.
Axmed MK, Axmed MK, maasha Allah. Xataa kunkunka, xataa waxataa kunkunka, money gangiga, whatever. Qof walba waxaad diri karta garguurad, waqti fiican aan haysanaa.
Haye.
7 minute ahaat.
7 minute. Aniga waxaan jeclaan lahay five in intaas ku dhicin ka hor in la buuxiyo challenge-ga.
Ama xisaabta hal libaaxa soo geli karo, waxaa waaye irsaaqada Ilaahay waa weyntaa.
Socda, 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 fax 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 fax, dhash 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 dhash. Ha.
Let's go, guys. Laba dayuurad bisaa dhiman. Meeshii ay ka ahayd afar diyaaradaa dhiman, meeshii ay ka ahayd hadda laba keliya dhiman. Laba dayuurad.
Waa dhiig joojin. Daarood looma gudbaayo hadday Hawiyaha buuxi waayaan challenge-ga. Daarood halkaasuu ku harayaa, looma baahno markaas in lasii wado programka. Waa dhiig joojin, waa biilka laga goosto bishaas. Wax badan maaha, lacag badan maaha. Haye, diyaaradda koowaad iyo labaad, kow labo, kow labo, one two, one two. Yaa fara fudud, kuuri fara fudud.
Madaxa Natasha, madaxa Natasha ku dhufta. 6 Minute ahaat, 5 minute, 5 minute.
Natasha ku dhifta.
Dhan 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 dhan.
Imbow laba dayuurada harta.
Daardiin waa badbaadaysaa haddii labaas la diri waayo, waa badbaadaysaa. Challenge inaa gasho muhiimku ma ah.
Okay, shuruudda koowaad waa inay labada diyaarad la buuxiyaa.
Ha, haddii la buuxin waayo halkaasaan ku ekayna, wax weyn ma ah.
Daardiin ma joogtaa?
Adaa ku cayaadha. Daardin game u ciyaaraya Yasmiin.
Bangiga UK u soo qora gabadhaas rabta. Bangiga UK loo soo qor, tiimkii may hoos joogo. Bangiga UK gabdhaha raba oo dhaha soo weydiinaya u soo qora.
War waa joogaa, waa joogaa anuguniyo. Ninkaa ha dhamaystirayo, ninkaa laba diyaarad baa loo diray.
Waaya. Waa hagaag. 5 daqiiqa dhiman. Haddii shantaa laba diyaar lagu diri waayo, waa nugu kala kaxaynaysiin. Halkaasuu ku istaagaa programkaas sadaqada. La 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 la. Waxay ka dhigan tahay markaa.
Imbow iyo imbay laba dayuurad bisaa dhiman, laba dayuurad bisaa dhiman. Bismillaah. Adinkana sadaqa idin tahay, maamadaasna wax weyn u noqonaya. Laba dayuurad oo kaa baxdaa wax weyn maaha.
Haye, dhag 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 dhag.
Wallaahi bilaa 4 minute harta.
Daaro luuqa fiiri.
Thank you, Senator. Sainat. 8,000 aa dhiman, 8,000. Let's go. Marka 3,000 xataa soo dira say u dhinaato, ii sheeg.
Waxa la yidhahdaa wax jixin jix male. Gabadha u buuxiya 20-ka challenge-ga, adiga halkaas ku reeba challenge-ga sheekadiisa. Ka booda haddii kale.
Senat, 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 hal dayuurad geli. Geli hal dayuurad, caadi waa hal dayuurad geli, bismillaah.
Wax jixin jixa ay leedahay mal baashaas. 20,000 la iska rabaa halkaas la saaro.
Geli hal dayuurad.
La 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 la. Hal diyaarad maaba dhimanba. Iyo qulqulxiyo. Nambarka UK qofka wax usoo diraysa gabadha waa kaasaa.
Sadaqada inay sii socoto mustaqbalkeeda hal dayuurad bisaa ka dhimo wallah. Hal dayuurad geliye, billah calaykum.
Dan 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 dan. Galad Guuleed Garab Cadde. Kulmiya Cali, diyaaradda geli. Aan daaroodka ag dhige. Daaroodka aan ag dhige, diyaaradda geliya Hawiyow. Fulmiska daaye. Shulux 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 shulux. Last minute, last minute, last minute. Shulux shulux shulux. Midda kale wax kun kun iyo sii dira ma joogaan miyaa meesha? Haye. Axmed K, Axmed MK, haye. Shulux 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 shulux. Daaroodka ag dhiga anig. Kunkunka dira, kunkunka dira, isboobsiiya halka diyaaran dira. Shulux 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 shulux. Waa dhacday. Haye. Hal kunaa ka dhiman. Hal kunaa ka dhiman. Hal kun kunaa ka dhiman, kun kunaa ka dhiman iyo loof loof. Wiil landheer, Allahu akbar, Allahu akbar, si sharaf baa u buuxinay. Landheerayaal, landheerayaal dhalay 23,000.
Aad iyo aad sanad, aad aa umahadsantahay, aad iyo aad sharaf iyo karaama.
Haddaba dhegeysta.
Ma isugu halka daqiiqa 30-kaan geenaynaa. 30-ka 7,000 bisaa ka dhiman guys. 6,000 bisaa dhiman wallahi, hal dayuuradaa dhiman wallahi. 30-ka xira. Billah calaykum xira 30-ka. Xira 30-ka khayr ilaahay.
Loof loofka u taabta, loof loofka u taabta, nafis geliya.
Ajar iyo xasanaad ilaahay ka siiya.
Monigramka loof loofka kunkunka.
Diyaarad soo dhahan 25 xataa xira dheh.
Ah, inbow yaal 30-ka geeya, 30-ka geeya, 30-ka geeya.
Shan shan shanta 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 xira.
Inbow yaal, imba yaal.
Ha, waa biilkeeda gabadha.
Xataa 30-ka geeya wallah, billah calaykum.
Gacanta boobsii, gacanta boobsii, gacanta boobsii, gacanta boobsii, gacanta boobsii, gacanta boobsii, gacanta boobsiiya.
Hal dayuurad geliye, hal dayuurad geliye.
Cardiyaa diyaaradaas ku dhiftay. Hal libaaxay u dhigantaa markaas.
Hal diyaarad geliye bas.
Mustaqbal fiican waa.
Car, finalka yaa ciyaara halkaas diyaarad? Car.
Waa last secondka, wallahi bilah.
Car.
Balak.
Ilaaha illa Allah, Cabdiqaadir Laki ciyaaray. Maasha Allah, maasha Allah. Libaax ama lix diyaaradood ayaan Daarood Ismaaciil aga dhigay. Waa hadli doonaa, sug, waqti daqiiqada ay dhamaato. Waxaa looloof u diri kartaan igu sii dira landheeriya.
Fasax xataa qalbiga ka hadalaad. Aad u adkaa.
Anaa dhiiqaysanaya dhigista si loo dhiiqaysanaya maray.
Afar diyaarad baa ka tagtay, shan lix diyaaradood ay maraya.
Aniga afka furanaya dhigista marka. Ha MK waa mahadsan yahay soo shaqada u wado. Okay, waxaa weeye waxaa halkaa wax loogu aruurinayo waa wiil Daarad Ismaaciila. Waxaa halkaa saaran waa gabar Daarad Ismaaciil oo hooyadiis ah. Wiilku kasar buu qabaa. Daarad Ismaaciil annagu 30,000 baan soo gaarsiinay. Waxaa looga fadhiyaa inay 60,000 geeyaan. Hadday Daarad Ismaaciil 60,000 geyn waayaan, waxay ka dhigan tahay challengigu halkaasuu ku istaagay. Waa hal libaax ama lix diyaaradood.
10-ka daqiiqo oo bilowtay ah.
Annagu soomaalinimo iyo sadaqo iyo wanaag iyo sharafaan ka shaqaynaa. Qof kasta oo qalbi fiican lana Ilaahay kasar naguma rido. Qof kasar qaba weeye qofka la rabo dhiig joojin loo samaynayo.